Ficil iyo uus iyo dhiig iyo dadnimo aad leedihiin wey inaad horta ku sheegay.
Waayahay, inaad aragto maxay ahayd eg.
Qabiilkii hadlay baa doonayaa inaynu Habar Awal lasoo dhiso. Eeg haddana, Habar Awal social mediaha ka hadasha oo liiban cadaala kala waa in la dhisaa. Salaadiin iyo cuqaal Habar Awala oo walwalan oo sidii kuwii Garxajis cayi jiray beeshan iyo kuwanba ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa wixii ay sameeyeen wax ku dhiiriya oo ka libda ah iyo in la arko. Ficilkii afarta cishee hore aad samaysan in mucaarid lama cil ahaa haddii la kuyeed maayo wedigii ogaa, kadib dib baa laydiin seexiyey. Inaad runta idiin sheegaya, inagu xisbi kama hadlayno, mana taagna doorashada waqtiga Ilaahay ina gaarsiiyey.
Inaad
Shalay baynu ka degnay, waxaa iskuma hayno. Qabiil baa la idhaahdaa Habar Awal la idhahda inaad gunnimo iyo ceeb iyo wasakhnimo iyo moogta daciifnimo la sheegayo awgood. Anu caawa sir baan idiin sheegaya. Hadafkan markaad qaadataan eed arrintan ku socotaan aad u neekisaan, waxaa ku xiga caawa soo bartaan joogno aniga iga qora. Waxaa ku xiga in lagu idhaahdo ma adaa dagaalami kara, xiliyaad ku dagaalantid ma adigaa leh. Haddii la kuidmaya jilicsan baa kama meel u neekiyo, anigu waa maskaxda u hayne. Waa hadafka koowaad ee lagula doonayo ee Habar Jeclo lagu dhiibayo sidii shalay tolo sida lagu ya.
Naadir xikmaawiyo. Naadir xikmaawi Samataro, inaadir mid iga qaado, ma fahantay? Haddaan anu jilicsanahay adduunka maan qabsadeen. Maanta anaa ka taliya Maraykanka, anaa ka taliya maxay ahayd Yurub.
Adigu Waxaad leedahay Garxajis hala taageero.
Yiro Yaro sug, maxay ahayd waan kuu soo socday.
Waxaabay taagantahay inagu Garxajis macaarifka kuma lihin haw.
Oo haddaan annaga shalay tale waxaad nagu haysatay Raxmada.
Dhegeyso. Iyo ma adiga
Shalay tale wadaniga hena waxaad nagu haysatay anaga.
Anu weligay maxay ahayd kaama soo qaadan. Maxay ahayd wadan maxaad ku haysatay kumaan odhan. Inan baa is haysatay, taasun baan kuu soo galay bas Yaxya weligay
Qof
Habar Awal
ma
kasta wadani ahayd waad nagu
walaalaha
kuu qabsan.
haysateen.
Haa, walaalaha maanta walaalaha
Maxaad hadda maanta Garxajis u cararaysaan?
Anu dhegeyso, Maxaad Yaxyo inaad artaaha horta ii gelin aan dhameeyo tan taadana waan kuu soo
Fariid.
Sodii horgalka sodii Horgalka aniga ii yaqaanay shalay.
noqonaya. Walaalo, bal yaro sug aan kuu dhameeye wax yar. Yaxyo, inaad waan kula jooga wallahi kaama tegiyo.
Warile dad badan oo Warile dad badan oo Habar Awala ayaaba Garxajisaba anigu wadani baan taageersanayne. Waryaalaheen waryaal waaba ka sasabayaaba Garxajis waaba ka baryayaaba. La dhibaatanahay.
War isug bal. Bal isug.
War rag iyo dumarba horta Garxajis
Inaad Raxmay, Raxmay. Inaad yartii baa tahay inaad dhegeysanaya.
Dee walaal ma dhameeya. Inaad yaro hadlo wuu iga jaray hadalkee. Inaad dhegeyso.
Inaad dhegeyso, inaad yartii baa tahay.
Wallahi wax baan kuu sheegay inaadeer. Maxay ahayd Samataro, horta mid iga dhegeyso. Horta ma shalay mise maanta? Ma shalay ma mise maanta? Reerkan waxay ahayd waxa lagu cidhiidhiyay horta maxay ahayd in badan inaynu kursiga korayn uma geeyaan.
Inaad horta Raxma ku salaamaya inaad waa ku maqlay, ku salaamaya maasanta inaad Okay, waan ku ixtiraamaya talada, laakiin arrintaada soo wada waan ku fahmaysanahay.
Iminka saan maxay ahayd inaadeer i dhegeyso. Wallahi maya i dhegeysan.
Anoo fahmi lahaa anagu
Maya inaadeer
Soo wada inaad waa
topic anagii baa wadnaaye.
i dhegeyso. Inaadeer
Raxmaan ixtiraam.
Maya, ukaadi, waan fahansanahay arrinta soo wada waa inaad yartahay, kama hor imanaya mana haysto.
Nitono Scarface soo Maya.
Inaad xagga mudug galbinta bilis inan baa tahay inaad yartay qaali.
Inaan kula muranno ma jeclin inaad
Inaad yar aragtida aan ka hadlay adigu mudug waan ku fahansanahay inaad yar ma raba caloosha inaan xanuun kaaga qaado inaad yar ma maqlaysaa inaad yar?
Hawl baa wadnaaye.
May, inaad igama qaadi kartid dee maxay Samataro, inaadeer tabaan ahay.
Ha imaqashiin haddaba shalayna waa shalay, maantana waa maanta. Garxajis iyo arrimahoodana ha imaqashiin inaad yar.
Dhib haye.
Ilaahay
Rabadaantu haynoo dhammaato haye.
Haa, way dhammaanaysaa, waan ku ogahay, waa run, waa tan imka dhaliinta u sheegayo. Ma dhici karto inaad yar caawa soo bartaa ma joogno.
Halkan wiig ha dhammaato.
Caawa soo bartaa ma joogno.
Scarface soo dhow.
Inaad yarta qaali.
Scarface aad baan kuu salaamaya boqorkay.
Haa, may, inaad yarta baa tahay, aragtida waan ku ixtiraamayaa, wax kasta waa tiraama maadaama inaad yarta tahay, laakiin hal mid inaad yar rabaantuna ha naga dhammaato, waxba kama hadhin ba, 7 cisho in ka yar baaba ka hadhay.
Dib habar jeclihii ma marsiin kartiin. Habar jeclo maxayd waan ka wada xiraya wallaahi. Habar jeclo haddaan arko maxayd waan ka xiraya hawada wallaahi. Habar jeclo ma arki karno.
Hadda markaba Garxajis baan aadnaa.
Oo Habar jecla waxa ku xun Garxajis.
Maya ha aadina Habar jeclana ha aadina Garxajisna ha aadina.
Ma imaqlaysaa inaadeer? Inaadeer, ma imaqlaysaa? Kaan gowracaya waa Garxajis weeyaan, ciddaan duminaya waa Garxajis.
Anna Habar jeclo de ma soo dhaweysanay habar jeclo.
Ma maqlaysaa? No, Habar Jecla aniga dagaal lagama dhexeeya. Habar Jecla waa sheeko laga dambeeyey oo laga shaqeynayo xukuumadda. Aqbali mayno inaadeer.
Ma rabo habar jeclo. Haaji ma jirto.
Garxajis baa gowracay maru baa doonaysaa mise been? Garxajis baa aniga Listen, listen, inaadeer inaa hoos yar fadhiisan inaa hoos yar fadhiisan.
Soo qaba Scarface. Soo qaba Scarface.
Yaa hoos sii fadhiisa dee.
Inaadeer ii mudi inaadeer.
Maxay Dhegeyso.
Raxmaan hoos dhiga.
Samataro, Samatar.
Inaadeer ii hoos yar fadhiisan ma ka dagaa qolka.
Anu wadi maqashaa soo maaha? Wadi maqashaa soo maaha?
Raxmaan, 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 maxaa hoos loo yar fadhiisanaya?
Waa ku maqlay
Sii daa Xubaaw.
Aragtidaas way dhibaysaa aniga, ma maqlaysaa inaadeer? Maxaba waxba inaad loof ha u dirin, waa inaad yarta dhakhtarka. I don't fucking like inaad loof u dirto. Yesterday waan ku aqaanay qofkaad hayd, maantana qof kalaa tahay. I know anu ma ihi dhalinyarta nooca lawaala ma ihi. Ma maqlaysaa
Loofka meel maran buu ku diray be.
Haa, maya, wuu diray, wuxuu loofka ku dirayaa, wuu leefleefayaa, laakiin iyada lafteeda ama ha leefleefo iyo cid kastoo Habar Waloo caynkana, aniga waa ilmaadeeraday. Soo caawa bartaa ma joogno, Rabadaan kuma jirno. Ilaahay ima arsaaqo, nolol ima geliye baan idin Garxajisow. Hadday Habar Awal iyo idigu aad heshiisaan, soo caawa bartaa ma joogno.
Aniga xiniyaha iga goobaanka odhan weligaa nijaas iga soo qaad aan waxba dhegaysan baan ku odhi. Haa, hadday Habar Awal habeen idin taageerto, caawa bartaasaan joognahay. Intaan noolahay ee TikTok aan joogo, anaa ku odhi dee, ha ku seexanin, hana ku soo toosin. Welibana inan inadeerkay ah iyo inan inadeertay ah oo xukuumaddiinu adeegsatay ama qaar idiga midii aad adeegsateen oo aragtidiina xitaa ku socda, intaan qabsan lahaa oo aan la murmi lahaa, waan taageerayaa isaga aragtidiisa, waana ku ixtiraamaya, kamana hor imanayo, laakiin hawshaydaan wadanaya. Horta hadafkaana caawa kugu ballan qaaday, go'aankaana anaa gaadhay, midaasi ku seexo. If you think adu haddaad ka fikirayso Habar Awaliyada iska hor iman doonto oo isku jabi doonto oo wada murmi doonta, Habar Awal wada murmaysa meesha ma jirto. Anaa hadda kuu sheegaya, ama diid ama doon, qof kaste annaga hadda waxa lagu matala soo maaha ii ducee. Annagaa ku wallaandheere waa hogaamiyaha reerka, annagaa ku ixtiraamayna.
Daaqadna ka daba fuuli mayno.
Lagama daba fuuli karo, lagamana daba qabsan karo, hawshiisana waa wadanaya. Annaga xanuun naguma hayo ii duceeye. Iyo shaksi kaste aragti qaldan haddii laga qaato iyo aragti si kale haddii laga qaataba, wax xanuunaya wax nagu hayaa ma jirto. Ismana haysano, isdhexdayda isqabsan mayno, wada murmina mayno, laakiin hawshada iyada haddii la kiidmaya waan wadanaynaa, waa mid xaqiiqa ah. Anigaana afka Habar Awal ku hadla oo public speakerka Habar Awal ah, runta idiin sheegaya. Ha, ciddii moodaysa TikTok ayaa xagga laga hadlay ee challenge iyo waxoogaa halkan inta lagu wada kaftamo iyo habeen inta gift la isku diro lagu kala dhaqaaqo. Adeer, aniga xigmaa u ahaan Habar Awal gacanteeda inta lacag iyo dollar iyo adduun iga siiso ayaa ka badan TikTok inta laga bixiyo. Horta caawa midaas idiin sheegaya, ogaada. Qofkii diidayana diid, qofkii doonayana doon. Reality-ga inta igaga soo gashay waxay ka badan tahay inta maxay TikTok laga bixiyo. Big deal maaha waxaasi, waxaanan uu kama hadlo, laakiin hal mid waa la ogaada. Soo barta caawa ma joogno. Garxajis iyo Habar Awal wax leefleef ah oo dhex maraya inaad ma jirto, waa number one. Cabdiraxmaan Cirro xukuumaddiisa iyo annaguna ma wada shaqaynayno. Ma run baad doonaysaa mise been? Xukuumaddiisii aniga Cabdiraxmaan Cirro wallaahi inaanaan wada shaqaynaynin, oo bilaahi inaanaan wada shaqaynaynin, oo tolahi inaanaan wada shaqaynaynin. 35 sanaan jira anigu. Qoryaa aabbaha iyo hooyada kee lagu abtirsadaa? Waanu ognahay inay Habar Magaalada annagana dhashay oo aanu ka soo jeedno hooyada ay tahay, laakiin diidi mayno, kuma abtirsanayno. Laakiin Garxajis iyo Habar Awal isma leefleefi doonto, midda ogaada. Idin leefleefi mayno, leefleefkiinana ma doonino, diyaarna uma nihin, idinla shaqayn mayno. Xabad baa inaga dhaxaysa. Haa, caqliga taa gasho, idinka iyo annaka xabad baa naga dhaxaysa, waa mid xaqiiqa weeye. Haa, soo barta mid kalaan idigu bishaaraynaya.
Horta waxa yaa keenay laakiin, horta waxa yaa keenay xigmaawi?
Inaad anigu yaa
Waxa horta yaa keenay habartan iyo balaayada lagu wado?
Wallaahi, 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 xigmaawo ninka ugu runta badan ee Garxajis waa Kaysi Show, wallaahi.
Wallahi waa la yaaba.
Ninka nagu yidhi Habar Jecla markaan soo birayno, qofka ku xiga waa Habar Awal iyo nagastiba.
Xigmaawo waxaa lagu dawarsanaya.
Hadda ma kuu sheegaya, waxaad kuma sheegin isaga horta imika.
Imi isagaa aniga igu yidhi.
Soo caawa bartaa ma joognaan ku uri. Hadday Habar Awal laba mid bay noqonaysaa. Haddaad ka joogi weydaan arrintan imika socota, haddaad ka joogi weydaan ahaaga, anigu idima lihi inadeerkin eryada iyo inan inadeerkiiyo meel barnaamij ka wata ka daba neqneqlaya, anu tahay idima boorinayo, laakiin danihiina anigu idiin boorinaya, idigoo aan halkaana eegin, halkaana eegin. Haddaad caawa ka joogi weydaan arrintan imika socota, yesterday waxaa ku xigtaa Habar Awal iyo Habar Jeclana afkaan isku gelinay, iyagana waanu gowracnay, waana niikiyeen, maxaafidna waa laga dhigay dalabkiid maya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, soo maydaan maqli jirin Habar Awal ma dagaalanto, iyo Habar Awal waa jilicsan, iyo Muuse waa macangag, iyo keligii buu taliyey, iyo ciidankii dalkuu burburiyey, iyo sidan buu uri. Waxa lagu celceliye, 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 run bay noqotaa. Dhagaha ibni aadamka wixii lagu celceliye, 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 aakhirku way aqbalaan, wayna dhiciyaan. Hadda waxaa la rabaa in laabtaada sidaysa muxubo, galgacal iyo been munaafaqadaysan oo magaalo ah oo aan jirin inaad aaminto. Marka lagugu celceliyo ee lagugu celceliyo ee lagugu celceliyo, sanka lagaa saarsaaro 24 hours, dhagahaaga iyo muuqaaga iyo araggaaga iyo qol kastaba ku farabataan, adigaa laabta usii diinaya. Anaa huba midaa dhicina maysa dee, period. Ma run baad doonaysaa mise been? Ma shaqaynaysa dee, anu geeri baan dee ka xiga. Ma run baad doonaysaa mise been?
Soo kufi Sultan ma wey.
Dee maxaa soo kufiya anugu? Ma in adiga
Ma meeg bu haystay dhaqtanow, meeg bu haystay?
Hadlaysay marka iga hadlaynaa sii
Dee anigu kulama hadlaya, adigu kulama murmayo, orod qol soo furo. Anigu Garxajis dee lama murmaya, Habar Walbaan la hadlaya.
Kulama hadlaynaba.
Xaggan umaa soo qabsan inaan Garxajis
Habar Awal lama hadlayay.
Maya, Habar Awal la hadalo, adigu kula hadlay mana adiga Sultan kuma soconee, hawshaada wado.
Maxaad doonaysaa adigu?
Warbayano waxa weeye aqoon la hadlaya kiisa la hadlaya In adeerkay baa la hadlaya.
Aragne. Ilaah baa ku dhaariyey inaad
Yada
Iyaguna hadda reerkaaga la hadlaysa, in adeerkay baa la hadlaya, dhamayso.
Inaad arkay Kayse show.
Kiisa haya.
Eeg.
Hawshiisa ha dhamaystay.
Ha dhameeyo waaye xigmaa.
Anigu mid baan idin sheegay horta, Rabadaantu hay naga baxdo waa lambar one. Rabadaantu hay naga baxdo waa lambar one. Qof kastoo habar ah wala soo ima maqlaysa intii qolka joogtaa, soo ima maqlaysa intii hoosta joogtaa, soo ima maqlaysa ilmadeeryaalo. Kii idiga idin hogaamiyeedii ah iyo ka idiga idin matala iyo haddaad aragti qaldan ka fahantaan iyo haddaad si kale u aragtaan, waxaa mamnuuc ah isaga iyo adig idinka iyo ilmid aad ilaadeertidiin inaad wada murantaan. Soo ima maqlaysaan? Waa mamnuuc arrinta iyada ah. Waxba ma weydiin kartaan, kama hor iman kartaan, kuma oran kartid horgal baa tahay iyo anagaa naga hor timiday iyo walba caynka iyo sidan, waxaa ma oran kartid inaad waxaasi ka baxa. Hadafkaasi waa hadafka la doonayo dhexdiina inuu muran imaado oo isqabsi imaado oo idigu isku jeedaan. Waxaan ka dagaalamaynaa, aan rabay inaan idin fahansiiye dagaalada qaabka loo waday, la rabay inaan idin fahansiino ayaan idin sheegaya haddii la keedmaayo. Waxaad ka garan kartaa
Xigmaa ma maqlaysaa?
Ilmaadeerada iyo aan isqabsano.
Ma maqlaysaa?
Male dhakhtarka waad aragtay buu soo boodaya.
Xigmaa ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Kiis leefleef.
Sheekaa kuwa may maqlaysaa niyow?
Muudgal waayidii.
May maqlaysaa?
Ha siida Kayse.
Hadalkii dhiibtay.
Muudgal, muudgal, muudgal niyow, runta kuu sheegaya, muudgal.
Waay, Kaysa ka horreeyey, Kaysa ka horreeyey dhakhtarow.
Xigmaawiyow, horta wax badan baad ogta. Eeg, ii ducee, anaguna shaqaale noo yahay, waa shaqaalaha yaga wey. Gaboosaana ku shaqaysta, gaboosaana isla oga, waxna isla cunaan, waxaa meesha ka soo dhacay isla cunaan, ma garata? Qolkaas lagu diro isla cunaan, ma garata? Meeshaan ii duceena hadda kule waa shaqaalo noo yahay, jaariyad wey, waa jaariyadada ama ooy ama waalo ama cirka gal meelkaasa fuuli maya. Anaa hadda kule ii ducee, Gaboosa xaaraan ku haysta.
Waaye aan ku joogay dhegeysta.
Xaaraan ba Gaboos ku haysta anaa kule.
Waaye aan ku joogay dhegeysta. Horta aflagaadadu reeban. Ii ducee waa laandheere horta habar awal aniga in adeerkaya waana hogaamiyaha guud ee reerka. Samada hadduuna geyna anagaa ku ixtiraamayna, mana aflagaadin.
Bas, Aamu marka waaye, aamu.
Hadalka aan kuu jawaabay inaad dhegeyso. Eeg, anagu aflagaada lagama geyo inay ii duceli kala dhahdo. Hal allaale iyo halkii uu tago iyo wax allaale iyo wixii uu sameeyo, afka reerkana waa ku hadli karaa, go'aanka reerkana waa ku qaadan karaa, ixtiraamna waa naga mudayay, sharaf iyo qiimeyn iyo qadarinba inadeer. Waana inadeerkay oo habeen cidiima bedelayso wax kastuu yahay, anaana ku wato ku
Fiican baa dhigtay, way ka baxaana markayga hadlay way.
Ii ducee waa shaksi inaadeer. Ii ducee waa shaksi. Anigu ii ducee anigi waa inadeerki weeye. Habar awaloo dhan way ku daba faylaysaa aragti kastuu sameeyo, big deal maaha, laakiin hal hadaf baa Ma dhacayso, mana helaysid inaad aniga iyo ii ducee afka isku haygeliso oo aa markaan isqabsanana ku qosasho.
Shaashada inoo garaac shaashada.
Midaad ku dhici doonta maaha. Waataan habar awal imika ka dardaarayo inaad daaqad ka tirahda anigu ii shaqeeyo, dhagaa habar awal ku rido oo ay dabeed qof habar awal intuu meeg qaatay inaad yeerkii la murmo. Waa hadafka inigu aad wadaan ee hadda habar awal hadda uga digayo een ku leeyahay daaqadana kama daba qabsan kartaan, meelna kama daba dhaqmeeyin kartaan. Waxaan ka sii dagaalamayaa aragtida hadda adu kaasoo yeedhay oo ah inaad ii ducee iyo ama qof habar awal iyo qof qaar kaloo habar awal afka isku geliso, laakiin ma dhacayso. Ii ducee hadduu xitaa wadani raaco, anaga hawshaydii waan wadanaynaa. Anaga wadani iyo leefleef midna noguma imanaysid. Laakiin ii ducee waa shaksi, shaksigiisaan waan ku ixtiraamaynaa. Samada hadduu na geeyo iyo hadduu idin leefleefo iyo haddaanu idin leefleefin iyo hadduu anagana raaco, ixtiraam iyo sharaf iyo karaamu naga muday, waana laandheeraha reerka weeye. Ii ducee haddii la keeni
Aad iyo aad, war meel fiican buu dhigay ninkaas.
Taasina waa taa.
Kiisa waa hadashay.
Ma hadli karaan.
Kiisa waa hadashay suldaane.
Hadafka koowaad waxay tahay inaad qaar idiga mid ah iyo oo ah haddii la habar awal iyo dhalinyarada habar awal afka la isku geliyo, inaad idigu qabataan, inaad idigu
Waaya.
Yaxya qaad suldaan.
isku laysaan.
Bal muxuu
Nimayo garxajiska naclasha aniga inaad naga dega nacalaa hooyadii ku yaalan garxajis lama sheegsan. Dega, dega sinjiga hooyadii hoose, dega, dega nacalaa idinkii aabihiin iyo saartiiba ku yaalay midgay midguhu dhalay. Anigu garxajis lama murmayo, ma maqlaysaa? Ow inaan adiga kula murmo waxaa iga muhiimsan inaan habar awal wax ogeysiiyo aabbaha doqonnimada ka hoose. Eeg niyow, caqli yeesha qoladiina habar awale. Ma kor iyo hoos waxbaan idigu sheegay. Caqli waa inaad yeelato, caqliga waa inaad yeelato sida lagula dagaalamayo iyo qaabka qootada afka laiskuga gelinayo. Ha eeg, daaqadaa lasoo qabsanayaa. Cid anigu ii shaqeeya cid anigoo meedhan oo rasiis ah.
Hata waxa dhiga qolka meel naclaa siilka hooyada ku yeelana turin kala biyo kala ku dhalay dhukurin.
Deg hooyada aftada ka
Hooyada
inta xagga saaran hadlayaan.
May, waan maqlaa, waan maqlaa walaalo, waan maqlaa.
Masaxa soo qaban, soo qabanaysaa, cid soo qaban karta male. Halkaa hanaga dhegeystay arrintan ma qusaysa iyaga.
Arrin Habar Awal baa taalla. Yusra Harti idin leefleefi mayna inaad laba qof oo Habar Awal
Garxajisowda noo yara kaadiya waaye dee.
Haa, laba qof oo Habar Awal isdili maysa.
Aniga tolka wada hadlayne.
Anaa idin idhi Kaysow, haa, 7 sanaan kula dagaalamayay TikTok. Ma maanta ku raacay anuma kula tahay aabbaha wase anaa soo dhegeysta waryaa. Anuu hadalkayga waa cad yahay. Anigu rasiis baan ahay, adigana dagaal baan kula jira Kaysow. Reerkaagana waa necabahay. Ma run cadaawad baan ku ahay reerkaaga, period. Ma run baad doonaysaa mise been? Idinka iyo annako arxan inama dhex yaallo. Haddaad runta doonaysana, public speakerka keliya tee Habar Oo leedahay afka Habar Awal ku hadlaana waa Xikmaawi. Qaado ama diid ama dilaacaday ku taallaa. Haa, anaa runta sheegaya, anaan laabanayn. Waryaa, Habar Awal mid baan idin weydiinayaa: yaa ugu gudo badan, yaana ugu cayb badan oo Garxajis hadday noqoto iyo hadday Cirray xukumad noqoto, qodhi iyo xiso? Aniga maaha dee, i dhagaysto, aniga maaha. Haa ama maya ka jawaabadii. Ma aniga mise waa cid kale? Waa aniga.
Waa adiga, adiga hogaami.
Haddaba maalkeeda iyo giftigeeda iyo cimaamadeeda ma anaa qaato wax ku qaba mise cid kale wax ku qabta? Soo cid kale wax kuma qabto. Aniga miyaa weligii la cimaamad ogeydeen? Lacag ayuu rabaa kulaha, waa no. Haddaan haddaba lacag rabo, horaan idiiga tegi lahaa. Midda wayna ogaataa, Maxamed Aw Siciid soo maaha hadduu Ilaahay ku idmin Cabdila Sacada hadday dhegaysanayaan Cabdila deno giftiga. Anigu Garxajis waa wasaaba Garxajis. Anigu Garxajis anigu waan dhalfayaaba, cadow baaba ku ahay Garxajis. Anigu Garxajis miyaan leefleefaa? Hooyada aftada ka wase. Habar Awal gifti baan uga tegi lahaa haddaan uga tegi. Maxamed Aw Siciido in adeerkayaan raaci lahaa haddaan doonayo. Ma adduun iyo lacago Muusa ka hari lahaa sinjiga aabbaha wase. Mid horta wayna ogaataa laabta gelisaa. Haa, kama hadlayn anigu waxaa we don't fucking shit about that. Inadeer, caawa soo bartaa ma joogno. Waan qarxinayaa, haa, waan qarxinayaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tolaahiya. Haddaan sheegi waayo ilma xaaraan baan ahay. Waryaa, lacagna anagaa ugu badan, realityna anagana. Hooyada aftada ka wase 5,000 oo doolar isku yaallaa bilbil isku xigta. Anigu aan suuqa bartigiisa layga dhiiba, anoo waddada maraya. Hooyada afka xuna qarbu ka wase ma lagu dhiiba adiga dameer ilkaha wiil lacagtaada hadlaya baabuur halkaa ka qaada baa lagu dhaha bro iyo cusub isku yaalla laan dheere. Hooyada aftada xuna qarbu ka was. Garxajis iyo Habar Awal, Habar Awalay haddaydan ka joogin arrintaa maanta ah oo Yusra haddii leefleefkeeda haddaydan ka joogin, wallahi god baad ku dhacaysaa.
Dadka giftiga ka hadlaya ee kule mahabara walba.
Waa Garxaj maaha, qof Habar Awal kuma jiro, waa Garxajis. Anuma Garxajis baan u nikiyaa.
Oo Garxajis giftiga ku diri jiray awal.
Lacagay ka diri jiray, waa wasi jiray Garxajis nolosha inta dunida loo Ilaahay Garxajis ii abuuray inaan Garxajis Ilaahay buu wuxuu ii abuuray inaan Garxajis dhalfeeyo.
Marka no gift, marka no gift maxay kugu soo qorayaa dee?
Eeg, waxay ka gubanayaan, waxay ka caabaadayaan, waxay ka ooyayaan inay xaqiiqada dhallinyartaa yaryar ee Habar Awal ogaatay ka dhimanayaan, ka gubanayaan. Wax kale maaha. Waxay doonayaan Xigmaa waa rasiiso maaha anigii afarta ila mid ah ee rasiiska ah, dhagaha in lagu rido gifti, dhagaha in lagu rido mid baa milyan loo diray, dhagaha inuu ugu rido ii ducee baa kaa soo horjeedo anaga noo shaqeeya. Waxay rabaan sida aniga iyo tayla mid intaanu kacno ii duceeya ilmaadeeradii waxay xagano. Dee ma dhacaysa, waataan Habar Awal uga digayo. Eeg hadda, haa, eeg gifti. Aniga haddaan game ciyaaraya imika halkaa soo fadhiisto, ubax aan Habar Awal ahayn iguma dhaco. Ma run baa doonaysaa mise been? Ilaahay markaan ka yaabno, ubax iyo lacag aanay Habar Awal ii dirin aniga layma diro. Runta markaan sheego, haa, aniga gifti hadday noqoto tolkaybaa ii dira, waanay ii diraan, horena way iigu diri jireen, dhaylina way ii diraan. Abaal iyo ciil iyo cadhana uguma qabo. Soo maqal meesa ilmadarya meel kalena wax ka eega. Anigu waxaana giftiba ugu qabsanaynin. 5 sannadood bay Habar Awal TikTok iigu ciyaaraysay maalin kasta gifti. Hadduu game ciyaaro qof maalin milyan loo dira, ka waran bal ninkayga 5 sannadood maalin kasta loo ciyaarayay, how many millions baa ku dhacay? Adaan ku dhiibay.
Dee boqolaal milyan.
Dee halkaasaa wax ka eega anigu. Aduu haddaad one day maalin eegaysid, aabaha asmada ka wasa.
Maxaad leedahay?
Xigmaawiyo.
Kiishow.
Giftina inaadan anigu Habar Awal baan u ahay.
Waa Xigmaawi.
Ilaahay baa laandheere iga dhigay tol leh oo dad leh oo giftina leh oo rag iyo dumar ballaan waan laandheereeya inaadan runta idin sheegaya.
Xildhibaan ilaa hadal doorto.
Laakiin hal mid, Habar Awaley arrinta ka jooga.
Maalay maqlayn boorto.
Kabtan Xujanno.
Haa, baro
Ano aad baan kuu salaamay Yaxyo. Xildhibaan Samatarna aad baan u salaamayaa. Xildhibaan, waxaan ku weydiiyey su'aal. Niyow, anigii Yaxye labada horgale TikTokan laga eryeeday iyo dalkii baanu hayno horgalana lagu sheegi jiray, laakiin imika 11 horgal baa soo baxo naga dheereeyay anigii iyo Yaxye.
Inaad wadigina haysan Waa rune.
Siyaasadii baa la bedelay, siyaasad qabow baa timid.
Maxay noqonaysaa talow?
Waayahay, maxaa anaga anaga maxaad noogu hadli weyday, Xibaawo?
Waayo, waxa Waxaa inaga idigu hadli waayey.
Wadigii daaqada horta waa ku gardhiganaya, Xibaawo.
Anaa ku fahansiinayay dee, waxa dhibka ii dhexeeya fahansiinaya.
Waadigii maagayey ee qolkaaga igu maagayey ee fikidhay iyo haystay.
Waan ku dareemayaa. Anaaba ku erye jiray, anaaba ku erye jiray.
Waa run, ii sheeg, waa inaad waa inoo sheeg.
Sababta anaa kuu sheegaya, xaaladuhu way kala duwan yihiin. Maanta Habar Awlay bogsatay.
Waanay aamintay kursigii inay ka degtay. Idinku xaalad xun oo adag iyo mar xun oo adag ayaad arrintii reerka iyo taageeradii reerkaba kala dhex baxdeen, taasoo ah markii ay Habar Awal dagaalka ku jirtay, xukuumaddii Cirro ay soo mucaaradka ay ahayd, Muuse uu talinayey, Muuse laga laadlaaday, xiliyaha la haystay, ay Habar Awal samadaa maraysay, xaaladuhu siday yihiinna la arkayey. Ninka ragga aya ninka kalena maalinta la kala baranayay. Tusaale ku siinaya, qofka xanuunsan ee dhakhtarka ku jira, marka la qalay dhakhtarka uu ku jiro, haddaad soo booqato oo aad inaad ii waran ku tiraahdo dhakhtarka u tagto, iyo marka la qaluu bogsaduu suuqa joogo uu magaalada ku joogo iska qaylaya, haddaad tira inaad ii waran waa lagu qalaa lagu leeyahay, haddaba caafimaaday, keebaa muhiim u ah isaga? Qofka dhakhtarka ugu yimaada ee soo salaama muhiim u ah. Markuu bogsado qofka salaama muhiim ma ah. Maanta qofka Habar Awale Habar Awal ka hor yimaada, Habar Awal micna uma samaynayso. Idiga xaaladii aad ka tagteen iyo markii aad ka tagteen bay ahayd xaalad xun, xaalad cirka maraysay, xaalad aan la aqbali karin, xaalad aan la qaadan karin bay ahayd. Dhifradka meesha yaalayna horta waa taas liqa anaan yidhiya.
Taa waan liqnay, taa waan liqay.
Idiga iyo kuwan
Annagu waxaynu siyaasad bay ahayde, siyaasaddana annagu Kulmiye waxaan uga tagnay, Xigmaawow, dadka Kulmiye halkan
Waxaad doontaan uga taga, laakiin xul xun baa ka tagteen.
Waan ognahay, I know, waan ognahay, waan ognahay.
Taasaa
Yaxyo, wax yar igu qaado Xigmaawiyo. Waaye haddaba waa sax, waqtigii in Habar Awal Chiniska ay ka faa'iideyn lahaydee qorshaheeda siyaasadeed iyo ajandaheeda iyo bartii loo la gaarsiiyey inay wax gaarsiiso ay ahayd. In maanta TikTok inta la leefleefo, habarmagaadaanu nahay, maxay baanu nahay la yidhaahdo, waxa weeyaan bartaa tolkii ciilka iyo cadhada la baday ay hoos geeyaan reer qadiyadii iyo magacii iyo meeqaamkii reerka, reer kale la hoos dhigo, ay maanta reerkii kale kasoo hoos cararaan magaalo. Marka lasoo hadal qaadaan magaalada la caayo, Habar Jeclaa caysay, ragga kusoo yaacaan. Miyaad ku taageersan tahay, Xigmaawi?
Maya, kuma taageersaniyo, kuma taageersan. Waa taa hadda ka hadlayo. Arrintan idiga digayaan waxay tahay, anigu Habar Jeclana ma jecli, runtan idiin sheegaya. Habar Jecla waa necabahay, aad baan u necbay Habar Jeclo, xoog ayaan u necbahay. Garxajisna waa necabahay, runtan idiin sheegaya. Qof kale oo naxariis naga dhaxaysaana ma jirto. Cadhayo ciil baa haya xaggaas, cid walbaan gowracaya. Horta lambarka waa liqataa. Lambar two, anigoo meelano Xigmaawiya maba aqbali karo, maskaxdeedana ma geli karta magaado ama Habar Awal baan nahay. Inaad yar waxaan diidanahay anoo taageersanayn waxaa oo aan joojiyey oo iminkaba ka digaya, hal hadaf oo kaloo meesha ku jiro ayaan idinka digaya, oo ah inay Habar Awal qayb ka midii intay waxaan ka xanaaqdo, kadibna cid kasta oo Habar Awal oo arrinta habar magaadadnimada soo dhistay iyo qayb kaloo Habar Awal inay isqabsato, iska hor timaado, is eryato. Waa arrin laba oo hadaf labaad oo la leeyahay oo laga shaqaynayo oon haddaba idiga sii digayo. Inaadeer, qofka Habar Awal ah ee habar magaalo soo dhisa, isagaa shakhsiyadiisa u dhisa, waxba nagama gelin. Hadday u socoto habeen iyo laba iyo saddex waa u soconaysaa, wax sii hirgelaya sii shaqaynaya maaha. Habar Awal baan kaa aqaanay, waa rasiist inaadeer. Haa, godobtoodii og yihiin inaadeer, mid meel maraysa maaha inaadeer. Haa, haddaba baytig waxa uu yidhi kala Xuud Jannay, arrintan waa arrin iska meel soka ah oo meel dhow oo fogeyn ah oo hadaf iyo ujeedooyin laga leeyahay. Hadafka iyo ujeedooyinka laga leeyahay ay Garxajis ay ka leeyihiin ma rabo inay u hirgasho. Anigoo sababta anigoo eegaya inay Garxajis u hirgasho hadafkooda, anigoo diidayo ka dagaalamaya, ayaanan u eedeynin cid kastoo Habar Awala oo inaga inaga mid ah oo arrintaasi buunbuunisay. Ma eedeyn doono maanta, mana eedeynayo, idiguna ha eedeynina. Waxaan caynkaa idin leeyahay, haddaad eedeysaan waa guusha iyo hadafka Garxajisa. Ogow, maanta kuu sheegaya haddaba. Haa, waana jabkiina taasi ka taxadira. Waxba kaama gelis afar shan qof oo meel iska tegay oo barnaamij hawl iska, wixii wax ku cunaya ha ku cuno, wixii meel wax ku wataa ha ku wato, wixii wax ku bahaleynaya ha ku wahaleeyo, wixii wax ku wasaya ha ku waso. Inaga may naga degaysaa? Waa maya. Garxajis ma leefleefi karnaa? Waa maya. Naba eba wax caqli gala maha inaad yar. Ha, haddaba waxaan anigu idiin sheegayaa, annagu haddaanu Habar Awal nahay, ilmaadeeradayado cid kastoo naga hor timid ma haysano, aragti naga duwan hadday qaadatana ma haysano, ilmaadeeradayna kama hanaan hor iman. Laakiin hal mid ha la ogaado, Garxajis idinma jeclin, idin leefleefi mayno, idinka iyo Habar Jeclan midtoona. Ha, hadda idiin sheegaya, idinka iyo Habar midkiina wallahi inaan leefleefaynin oonaan idin leefleefi doonin oo aanan idin taageeri doonin, oo wallaahaya oo bilaahiya oo tallahaya.
Xigmaawow,
Sabarta.
Reerku waa saddex buu noqday, Xigmaawi, ruba kuu sheegaya.
Dee saddexda hataa waa aragtida la rabay, aduu ha buunbuuninin.
Dee ma buunbuuninayo, ma buunbuuninayo. Waxaan rabaa qofka le anigu ka Subeer Awal ee saxdaa ee qaarna aan Habar Jeclo taageersanayn, qaarna aanay Garxajis taageersanayn.
Ee suweeriyadda caadiga iyo saaran. Reerka laakiin hadday qaybna xaggan iska dhiibaan, Habar Jeclo qaybna halkan iska dhiibaan, dee markaas inaad reerku maxay ku wada soconaynaa markaa xigaago?
Waxaan ku wada soconaynaa hal mid baan ku wada soconaynaa. Adiga uurkaagaan ogahay dee, Xuud jarana uurkiisaan ogahay. Ama taageer baan ku idhi Waddani ama Waddani ha taageerin, haddana tolka inaan meel ka tegaynin wixii laguu sameeyey godobtaadinin og inaad tahay waan ogahay. Kuwa sabuurta wax ku qorayana waa anigoo kale, waa adigoo kale, waan ogahay. Dadka waan kala aqaanaa, waan la hadlaa intaa inaad yar waxbaan u duubaa, eg fiidoyaan u duubaa, codod baan u duubaa, life baan uga galaa, waan arkaa siday iyo hadafkooda iyo attentionkoodan ogahay. Ma aha dad aqbali kara waxaan inaad yar, laakiin hal mid haddaad aragtidaasi ku shaqaysaan oo aad sii buunbuunisaan oo aad ku wada socotaan inaad iska hor timaadaan, waa guusha ah Garxajis. Ha inaad tirahdaan ii ducee baana waalay, guulaystaana waalay, annaga waxaana waalay birliqe doorasho la qabto, waxa haddaad tirahdaan iyo saddex bay tahay. Waa hadafkii laba
Aynu tolkay ku dhegno waa qalad taasi waa
Adiga waxaasi inooma taalo inaadeer ii duceeya bullaq iyo guulaysta haddii ay qaateen arrinta waxba nagama gelin. Annaga waa shakhsiyaad inaadeer ku ixtiraaminaa. Qolalkooda ha ku camirteen, barnaamijkooda ha ku wateen, tuumbaraacooda ha ku samaysteen. Maxaan ugu diidin anaga iyo
Waxay doonayaan ka soo helaan, waxay rabaan.
Waxay doonayaan ha ka soo helaan maahay, waxay doonayaan ha ku cunaan maahay, waxay doonayaan ha ku waseen. Shaqadayna maaha. Annaga waa ilmaadeeradayo, haa, annaga waa ilmaadeeradayado, mana haysan kama hor imanayno. Laakiin innaga Habar Awal markaynu nahay, dee hadafkeena iyo ujeedadeena inaan wadano unbay important ku tahay oo dhig u dhigin wixii meesha ka socda. Inaanad adigu ka hadal kuna qabsan topicna ka dhigan inaad yarkiiba xaggan maray, inaad yarkiiba xaggan maray. Adiga inaanu ina yaroo Garxaji soo cuqdad qabo ilka waaweyn oo doofaar i dhagaha inaanu kugu ridin ii ducee baa anagoo ku shaqaysanaa, period. Ha waxa ayaanu adigu maqashiinin. Haddaad u maqasho ood u qaadatana waa intuu doonayo guushan kala dagaalamaya Garxajisna waa kaa. Anoo og xaqiiqada caawa waxaan kuu leeyahay ma qahaysta anigu nin adeerkaya maxaad xagga noo geysay, maxaasaa noo tirma lihi, mana qabsanaya eba eba ana hadda ku leh. Laakiin ma dhacayso, mana aqbalayno, kuna yeeli mayno siilka hooyadii wase inaan idin taageerna. Maruba dasa mise been? Waar miyaad taageeraysaa Habar soo hadafkeenu caynkaa maaha. Habar Awal qof kastoo imaqlaya oo hadafkeeni ujeedadeena sow maaha inaan Garxajis meel saarno oo waddadii ay mareen aan marno, haa ama maya?
Waayo, ana bal dadkan weydiinaya, suga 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 suga. Fikirkaa Xigbaa uu soo jeediyey aynu ku daba faylo, inaynu ku daba faylo iyana fikir kale aad qabtaa Subeer Walo only Subeer.
Maya, maya, mabuul baad tuuraysaa?
Haa.
Qolka Garxajis baa ka buuxa. No, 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 ka dhigna.
Waayo inta Garxajsi wallahi Subeer walba qolkay ka buuxa.
Kama buuxaan ninkaadina, Garxajis baa ka buuxa qoraalka. Qoraalka fur, qoraalka fur. Isigiida xaggan ka wada eegaya habeen.
Waay, halkaa ka eeg waaye.
Qoraaladooda garanaya inaan ikaadi looyinkoyda qoraaladooda garanaya. Walahi Garxajis baa ka buuxa. Habar Awal intooda badan ma joogaan. Habeen dambe fiidka somaad arag ayaynu qol Habar Awal intooda badan ay joogtay, qaamiirtana aynu iskugu yeernay, kooda weyna kooda yar baynu imanaynaa sida caawa
Horta imisa Habar Awala qolka inta joogtow? Qosolka bal, qosolka waa Habar Awal, inta kalena waa habar waa waxa weeye, inta kalena waa oohinta.
Dee munaafaqada.
Qosolku waa Habar Awal.
Codaynayaan Garxajis, codayn maayaan dee, way ku quurinayaan.
Qosolku waa Habar Awal, isuga halkaa ka eegina, qosolku waa Habar Awal.
Dee codayma maaya, Garxajis buudku ku galaya Garxajis waa been.
Iida adigu iida halkaa ka ogaanaya. Qosolku waa Habar Awal, oohintuna waa ummadda kale. Qosolku waa Habar Awal, oohintuna waa ummadda Ilaahay oo dhan.
Waxaa baad rumaysan imika inaad Garxajis buudku kuu geli, wuxuu iska dhigay waxaan qofka joogin, hadhow toolana kalu ku taabanaya ay wixii fahmayaan.
Inta codaysay, inta fiiska baan isku eegayna iyo inta ka aamustay. Marka waan arkaynaa inay ka aamusanayeen kala dee.
Hay adiga.
Qosolku waa Habar Awal.
Garxajis ma yihi inuu taabanayo makulanta oohinta inuu taabanayo.
Qosolku waa Habar Awal, ummadda Ilaahay oo dhan ilaa waa waxa weyn oohinta. Qosolku waa Habar Awal, ummadda Ilaahayna waa oohinta. Oo kaale qolkayga ma 28 qof oo Habar Awalaa joogaa?
Maya, inaad Waxa weeye 100 qof horta, 100 qof ku joogno, wax badan kuma joogno.
29 qof Habar Awala.
100 qof waxaan ogahay Yusra Harti baa inagu badan inay dhegeysanaysa. Yusra Harti meesha lagu kicinaya Habar Awal iyo arrimahooda marka laga hadlayo way dhegeysataa. Siduu Garxaj sida Habar Awal beriga u eg tusaale ku siinaya. Habar Awal beriga xukuumadda haysay qolku wuxuu u furnaan jiray Garxajis, ma beenba? Iyo nimankaasi mucaaridka ah. Habar Awal ta dhan ee lagu sheegayay indhaba maanaan saari jirin. Dhammaantood xaggay joogi jireen? Qolka Garxajis bay moog magaca wada dhiganayaan, caawa dhan bay rekoor garanayaan, duubayaan, waxay ku hadlayaan Garxajisku daaqadu qabsan maayaan, wax u qori maayaan. Waxoogaa Xabxabad baa sabuurta wax ku qori jirtay, way soo duubi jireen. Talo maxay leeyihiin, maxay ku tashanayaan, maxay ka hadlayaan, maxay baaleynayaan? Qolka Habar Awal laga caayayay Muuse Biixi, Habar Awal way dhex taagnaan jirtay. Wallaahi anigu weydii midaa dee, anaa waxaan aqaanay TikTok inta sana joogin, waxaan anaa experience
Waa fahamtay, waa seedahay.
Garxajis Habar Awal miyaanad maqal? Habar Awal qolalkooda may joogi jirin, qolalka lagu caayay ku badnaan jireen. Maxaa koosgareeyey? Dee in qolka lagu caayo ay koosgareeyaan u camiraan kamay ahayne, iyo in caydooda dhegaystaane cidda caayaysa sida wax loo wadun bay is odhan jireen. Soo ogow sida iminka Garxajis inaga nooga buuxo oo wallaahi miyaad arag qolka
Waan idin duubay. Haddaad duubto waayo, haddaad duubto orod u geeda cidda loo duubto.
Haddana dubto maxaa naga galay? Anaga qarsana baan ku caaya, anaa ku caaya ama cirro af caaya kulana kuwasa kulan soo dhigaa soo duuba. Anigu maanaa waxba qarsadaba. Waxaan waa miskiin dala kuid maayo. Managa qarsanaba anaga mama qarsana tahay, anaga rasiis baan nahay, mana joojin.
Arrinka xig waaweyn ma isla qaadanay, Suweera walow? Suweera haddaad isla qaadanay.
Wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, qol kastana waan ka sheegaya.
Haddaad qaadateen wan soo qora. Haddaad qaadateen, Suweera walow, wan soo qora. Haddaad diideena two soo qora.
Dee tuuga ma inaad Garxas ka Garxajisow
Waan arkaynaa qofka tuuga soo qora. Dee xigma waa arkaynaa, isugdee waa arkaynaa.
Garxajisow maba tihid baan ku idhi. Habara wale nooga bax qolka, naclaa idinkiyo aabihiin iyo saartiba ku yaali.
Haddaad isla qaadateen arrinka two, kaas waa waaye. Tuugu waa diidmo, wankuna waa yeelmo.
Carabahaasina muxuu ahaa markaa?
Waa ka dhex arkaya sigisig. Qofka ogol arrinka xigmaawi waa wan, waa wan. Qofka diidana waa two. Qofka ogol arrinka xigmaawi inuu isla qaadana waa wan, qofka diidana waa two. Qofka kaa tuuga soo qoraya waa mid qof keliya tasweera walaan arkaa, kaasumaan garanaya tuuga soo Carabada garan maayo.
Carabada naga badiyay meesha. Waanaa ku ogday.
May kawacaysitaa waa reerkee.
Maaha, wacaysku waa iyagii weeyaane.
May wacayskaana aqaanaye.
Wacays khaan soo maaha hadde.
Wacays kaan aqaani maan ahayn. Sug.
Giftarka habar wadaag soo dhow.
Reer wadaag waa ku salaamay. Ordayaa tore haween walba iyo idinka xigmaayo waxaanaad ka sheegaysaan waa fahmi lahay ma garan.
Inaadan aniga xigmaawi reerkan toosinaynaa.
War reerkan iyo haddaad istiraadaan toosiyo koomba maan la idiin soo diray niyo waxaasay yaqaanaan mogti.
Wallaahi bilaahi horta aan idin warrabo, aan idin warrabo.
Koobadii koobada
Maxaa tiri xuja noy?
Ma koomba caadi?
Bal dhegaysta, maalin aan maanta ahayn yow min al ayaam waqti wuu helayaa marka
Ha, may waxaan siinayaa
Ilaahay ka xishood oo ciyaal baad leedahay Iskuulka ilaahay ka xishood.
Waa hablo maqlaya, maqlaya.
Deeq baan siinayaa. Ha, walaan ku maqlaa, soo dhawow.
Waa ma lay maqlayaa marka hore? Waa salaamayaa.
Walaal waa kaa qaadnay, soo dhawow. Gabdeeq, Gabdeeq ma joogtaa horta? Sug, Gabdeeq baa ka horeysa. Gabdeeq ma joogtaa?
Maya, anigu waxa weeya waa soo jeedaa, waa idin dhegeysanaya maanta oo dhani.
Ninkan cusub gobdeeq moodi.
Ku soc may gabdeeq.
Waa salaamaya marka hore. Waa niyo weyn.
War badee sugana hadalka watee inaad hero.
Dee gobdeeq u kaadi inaad intaad soo boodi doontaa u kaadi. Aan laba kelmadood baan odhanaya, maba aan ku sii.
Dee walaalahay way kaa horeysay, qolka bartikool baa lagu socday, way kaa horeysay.
Okay, haya soco, haya ku soco, ku soco.
Ku soco Gabdeeqe.
Maana wax badan sheegi maayo, ninkan taageeri maayo horta. Yaa sameynayana khalad bay ahayd, waxaan ruu sheegana khalad bay ahayd. Runtii aniga waxaan ahaa kuwii Ilaahay baa runta caddeeya yiri, waan moodayay in maaragtay si gaar loo eriyanayo, reer ahaan lagu eriyanayo. Waan u hiilin jiray, laakiin hadda u hiilin maayo, waayo dee waxaan arkay wuxuu wada inay khalad tahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala shartiisa unaha naga qabtay, intaas baan kusoo gaqbanaya. Waa idin salaamaya. Kolley ma taageersan.
Inanka u dhiib markaa ama ciddii kasoo horreysay.
May anay joogtaa baan u malaynayaa.
Ku soco, ku soco.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Waa kaa qaadnay, soo dhow.
Waa tanoo Qalbi Nuurina halkanaabay soo saartay Cabdimaalig Muuse Coldoone. Dee wax kaleynu nidhaahna garan maynee, halkii kuwii hore mareen unbuu ku socdaa ninkaasi, arrintiisuna way iska caddahay. Waxweeyaynaan qabiilna ku difaacin, nin xumi qabiil male, mid kale qof qarankeeniiba kasoo horjeedo innaga jiritaankeenii caqabad ku ah, waxaynu qabiil ugu difaacnaa meesha ma yaaliin. Inkastoonan arkayn cid badan oo iminka qabiil ku difaacaysa, haddana meelaa jira dad leeyihiin waa caynkan iyo waa caynkan. Haddaynaan isyeelyeelayn waynu garanaynaa Cabdimaalig halkii raggii hore ee sidaa Isagu ififaalaha uu iminka wado wadi jiray waynu garanaynaa halkay ku dambeeyeen, isaguna halkii unbuu ku socdaa. In badanna waa loo seeta dheereeyey. Dowladdu waad ogtihiin oo dee dowladihii u kala dambeeyey Somaliland mid waliba dee way qoonsato, way xidha, cidna layskama xidho. Waxa weeyaan waad ogtihiin oo dee dadkeenu waa dad aada diinta ugu dhaqma. Haddii aan isaga waxa lagu arkay lagu eryanayno lagu xidhaynina, dee waxaa ahludiin inoo joogay inoo buuxead aragteen ayaa la xidhxidhi lahaa, la qabqaban lahaa, laakiin dee isagaa iscadeeyey. Waanad arkaysaanoo dee jiritaanka Somaliland buu kasoo horjeedaa ninkaas. Xaqiiqatanka markaynu ka wada hadalno mar hore iyo mar dambeba, haddii mar hore la difaacaya, haddaan la difaacaynba, ninkaas sheekadiisu way iska caddayd oo dee wax Somaliland caqabad ku ah ayuunbuu ka sheekeyn jiray. Hadduu xitaa nin gaalo diidaya oo gaalada neceb oo le maxaan dhahday gaaladu way xun tahay, aynu dee dhulkeena aynu ka safayna ama yaanay inoo soo gelin, muslimnima inoo necbiyin, waxaa hadduu ka hadlayo waa in meel kasta oo muslim joogo uu maxaan dhahdaa wixii marba uu arkay dee khaladaada waa inuu dee dhammaantood uu ka sheekeeyo, ma garanaysa, oo uu soo wada qaato. Laakiin dee markasta isaga waxay dhaliishiisu waxay ku socotaa Somaliland. Somaliland buu dhalaa, Somaliland buu wixii iyada tarshadku ama xumaanku ah buu ka sheekeeyaa. Iskuulka dee waa iskuulka aad garanaysaan ee adduunka dee jaamacadihiisa, maxaan dhahday, ardaydiisa ay jaamacadaha Oxford ka qayb galaan. Marka markii loo taag waaye la arkay Somaliland horumarkeeda iyo dee halkii kusii socoto ayaa isaga loo soo adeegsaday, waana ka tarshadu ku dhuftay. Xitaa inagiiba maanta aad aragteen qolal ka furan yihiin oo isku cayna dee iskuulkii inaga cambaarinta loo sameeyey ee isagu kowda ka ahaa dadka loo soo adeegsaday, inagiiba xitaa u kala farfadhin oo dee Abaarsa isku cayna. Abaarsa waa iskuul aan cid heli kartaa jirin, aan kuna ool geeskan, maxaan dhahday, bariga Africa. Ardayda ka baxdana waa ardayda maanta aad ogtihiin ee Somaliland halkay ugu jirto dee qof waliba uu ka dheragsan yahay ee xuquuqda Somaliland u dooday ee meel walba ka andacoonaysa. Mar hore iyo mar dambe toona iskuulkaasi ceeb muu lahayn, laakiin dee fajiyada laynoo walaaqaynu hinfidaha inagu ka nahay haddaynu dadkan reer Somaliland nahay ayuunbay qayb ka ahayd ee dad inaga mida oo iyagu dee dana kaar cid kale u shaqaynaya oo dana gaara wataana dee loo soo adeegsado. Kuwii loo soo adeegsaday unbuuna ka mid ahaa. Iminka iyo danna dee shalay wixii uu qorayay doraad miyay ahayd? Wixii uu qoray dee waxay ahayd badheedh cad bay ahayd, badheedh cad bay ahayd. Meelaynu inagu reer Falastiin ku dalbanay ma jirto, meelaynu Yuhuud ugu yeedhanay ma jirto. Wasiir baa bixiyey warbixin. Wasiirku warbixinta sidii ugu fiicnayd ee ugu habboonayd buu u bixiyey ee uu xaqa u lahaa. Wuxuu isagu uu cambaareynta innaga inoogu dhuftay ee uu doonayo inuu adduunka afka inoogu geliyey ee uu yidhi maxaan idhahdaaye kanowkii haa iyo dee wixii uu kala dhurayey ee uu yidhi weliba anagu Somaliland maxaan idhahdaaye Soomaaliyaanu nahay buu yidhi, afkiisu ka yidhi anagu Soomaali baanu nahay buu yidhi. Ninkanina namaba metele buu yidhi. Marka haddaama Farmaajo na metela annaga mise Xasan Sheikh baa na metela? Annagu Somalilander baanu nahay, in Soomaaliya kasoo jeedaana nama metelo. Dee isaguna hadduu Soomaaliya doonayo, anu waxaan jecelahay qof kasta oo Soomaaliya doonaya dee buuri kagama gudbana inaad iska dhiib Xamar iyo dee inta ka shishaysa, laakiin Somaliland dee waa muqadas, cid wax ka bedeli karaysaana ma jirto. Nin lasoo adeegsaday iyo nin kale toona cid waxba kama bedeli karto. Dee dadka lasoo adeegsaday ee bakayla iyo teere iyo inta la halmaasha kamid yihiin buu isaguna kamid yahay, uu qeyb ka yahay, iyo dee Jermali iyo wixii la halmaa ayuu isaguna qeyb ka yahay. Weliba isaga waxa u dheer hawlo kale, hawlo kalaa u dheeran anigu caqlina ila dareemayso oo ah weliba dee sheekada reeraha madaxa duuduubta ayuu isagu ku jiraa, weliba luku leeyahay aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay Eego xalli
Aad iyo aad wallaahi bilaahi ilaahay hayna iruuriyo, ilaahayna
agti joogsan wadaa dee halkuu ku dambeeya waynu eegi.
Ilaahay hayna uruuriyo, ilaahay hayna uruuriyo, ilaahay hayna uruuriyo waaya.
Waa sidaa u wada dhigteen. In yar baan idinku darayaa habeen wanaagsan aniga.
Nimayow dalkan inagaa ku nool.
Tegayaa waa si wanaagsan.
Iimaan khadkii baa ka xumaaday. Iimaanay
Samafalka waxaa ku dartaan.
Horta ha dhamaysa Iimaan.
Khadkii baa ka xumaaday. Iimaan lama maqlayo, khadkii baa ka go'go oo ka xumaaday. Iimaan, imana maqashaa?
Sii haddaba dee dadka hadlay ku celcelina inamada dadkaa kale oo dhan ee sugaya sii.
Ha maye, ha yidhaahdo Iimaan. Ha Iimaan khadkii eber bixi.
Anaa
Dee idaa fasada dabaaqu, maxaa loo idaa kasara dabaaqu fasada almaraq.
Anaa muudka galay.
Haddii dabaaqiintu bataan maraqa xumaadee.
Qalbi nuure.
Inanta qolka maamulaysana u daayay ha maamushee, amarna ha siinina, ma garatee?
Waayahay, waxaan siinayaa walaal, ku soco. Kolley gaadhu wadaayo wuu inaga baxayaaba inanku. Ku soco adigu oo markaa inanka.
Walaal, waad mahadsantahay Qalbi Nuuraay. Kulligii waa mahadsantihiin. In yar baan ku darayaa intaa. Horta kolley marka cid lagu soo dirayo, cidda lagu soo diraya waxbay kusoo gabataa saynu wadano. Marka qaybtan samafalka ee ay dadku ka yara ay yara sheegayaan waa gabasho, waa gabasho uu ku gabanayo. Marka ninkaas waa isla wada aragnay, waa wada garanaynaa waddooyinkii qolooyinkii hore inaga tegey buu maray. Marka Ilaahay sidaa isagana meel ha ku geeyo, inagana yaynu nagu soo celinin. Isla wada arka, isla wada garta. Qof kasta oo aynu aragnay inuu lidii nagu yahayna aan meel uga soo wada jeesano. Qaybta qabyaaladana inaga yareeya, inaga ilaaliya. Isku wadan baynu nahay, isku meel baynu wada soconnaa, waxbaynu wada doonaynaa. Qof waloo inaga mida wuxuu doonaya inay wax wanaagsanaadaan, inay wax inoo hagaagaan. Marka haddaynu qofkaynu aragnay inuu waddadeennii ka baydhay ama uu lidii nagu yahay, haddaynu meel uga soo wada jeesano, waxbayna yeeli maayo, horumarkeenana waxba yeeli maayo. Fartaynu ku wada fiqaynaa, waa isla wada garanaynaa. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Halkaa ka wada. Macsalaam.
Thank you, aad baad mahadsantahay walaal.
Aad iyo aad baan idin ku salaamaya sida wanaagsan ee Wax walbo inagu xunba aad uga hortagto.
Sidoo kale inaar qaali.
Aad baan idin wada salaamaya. Bye bye.
Thank you naadir, aad baad mahadsantahay. Soo dhawow 100%. Waxaan siinayaa inaan kana ay wananka ugu qoran tahay wan wanku soo kasoo bax.
Asalaamu calaykum. Marka hore waan salaamaya dhammaantiin, aad baan idiin salaamaya.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Salaan kadib, walaalo iyo amba ilmaada reyaal, waxa weeyaan horta marka hore waxaa muhiima oo qurux badan, waxaa la yidhi ilmaha waxa u dana umusha u dana baa la yidhi, ilmaha waxa u dana ayaa umushana u dana. Horta waxa weeyaan Somaliland waa dowlad weeyaan, waa ciidan baynu leenahay, kala dambeyn iyo sharci iyo nidaam iyo dastuur iyo administration baynu leenahay. Maxkamada iyo jeelallo waynu samaysano. Waxaynu u samaysanay dee dadka dunuubta gala ee dembiyada gala in lagu xidho oo maxaan ku dhahdaayey dee qofkii laga gardaran yahay loogu hiiliyo oo sharciga inta la horgeeyo dabeetana xabsiga la geeyo. Kii dil geystayna sidii maalintii dhawataba dilalka loo fulinayey dee in dil loogu fuliyo oo la qisaaso oo qisaasta la geeyabaa ayaynu sharcigan u samaysanay, inuu dowladnimadan iyo calankan u taaganay tawxiidka ku qoran yahay, inaynu isku hoos dulmino oo aynu isku hoos karbaashno oo aynu awood isugu sheeganana oo aynu qabiil iyo hamham iyo damdam iyo qaraac ka shaqaynana, dee Ilaahay bay naga xaaraantin mooye. Markaynu calankaa tawxiid kale ciidda ka taagan harsanayno, dee innagaaba dulmi ka sii gelayno, dulmi iska sii gelayno. Ilaahay dunuubta aynu gallaabo inaga lafteena inagu cadaabaya oo Ilaahay inagu ciqaabaya. Taa markaan intaa kaga gudbo, horta waxa qabiilka la yidhaha halkaa iska dhigno, qolada iyo reerka iyo qabiilka waxa la yidhaha halkaa iska dhigno oo aynu liqno, aynu dub u liqno candhuufteena. Qabiilka waxa la yidhaha waxa halkaa ina dhigay waa qabiil weeye, waxa halkaa ina dhigay waa qolo, waxa halkaa ina dhigay waa kala jeclaysiiyo inadeerkay iyo xigta iyo ehel iyo qaraabay, waa waxa halkaa ina dhigay. Ilaahay baa yidhi isxidhiidhiya oo dee qaraabada iyo ehelku inay isxidhiidhiyaan oo dadku ehelkee wax isu ah inay isxidhiidhiyaan. Ilaahay baa yidhi isxidhiidhiya oo dee qaraabadiina xidhiidhiya, oo Ilaahay baa yidhi wajacalnaa shucuuban wa qabaa'ilan. Ilaahay baa yidhi Qur-aankaaba dee ina farayaba. Laakiin sida aynu ku camal falayna iyo sida aynu u adeegsanaynaa waa si khaldan oo aan shareecada iyo diinta iyo dhaqanka midba waafaqsanayn. Taa waxaan intaa kusoo koobaya waxa weeye ninkanu dembiyadu galay waynu la soconnaa, waynu ognay. Inta jeera xabsiga uu galayna waynu la soconnaa. Haddaynu qabiil ku difaacanayo, haddaynu qole ku difaacaynaba, horta Ilaahay baa nagala xisaabtamaya wuxuu galay. Isagu wuxuu galayna Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Dunuubta uu galay iyo aflagaadooyinka uu geystay iyo ceebaha uu ka shaqeeyey iyo dulmiga uu geystayna, horta isagoo wadaad sheeganaya Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Maanta waa aragtaan shalayto markii xukuumaddii taladan ka wareegtay xilka wareejisay sii dhex joogo oo waxa uu sameeyey sidaa ugu sii dhex jooga Hargeysa oo aan xabsiga la dhigin.
Dowladdiisii uu sheegayey iyo madaxdiisii iyo inadeerkiibaa halkan jooga.
Walaal, wuu baxsadayba, wuu baxsaday caawa, waa laayahay.
Taas waa qodob. Maya, Weli ma baxsan, weli ma baxsan. Meeshuu joogo waa la ogyahay, waa la ogyahay. Weli meel ha uu ogyahay, Somaliland kama bixin, waa la ogyahay halku joogo. Boliisku muu ka yar gabado, ka yar maxaan ku dhahaa, ka yar gabanaya, laakiin wuu joogaa Somaliland, kamanuu bixin, xagga shina ma tegin. Wuxuu joogaa un Somaliland xadkeedu maagsanaya joogaa. Waxaan idiin sheegayaa, kan iyo qaar kaloo dhagare ka geystay waddanka way jiraan, qaar badan oo dhibaatooyin geystay oo dunuub ka galay oo qarankan oo sharcigii aynu samaysanay gacanta ku qaatay oo maanta caasimadaha jooga oo dambiilayaal isoo ma jiraan oo dalkan dunuub ka galay. Waxa lagu difaacayaana soo reer iyo qabiil maaha. Marka aynu sidaa nahay, aynu reer iyo qabiil ku difaacayno, wax allaale waxaynu kororsanaynu faa'iidna ma jirto. Run baan idiin sheegayaa. Waxa weeyaan kan eedaysanayaalbaa ka daran jooga dalka oo dunuub ka
Walaal heedhe, haddaan ku idhaahdo wax yar, waa kii raggii la dilay baa kuwan odayganu qabiil iyo waxaa ma yaqaan. Waa kii labadii nin isdilaba daqiiqad isu soo xidhay. Waxaan u malaynaya waa kii qabiil bay naga saari lahaa ninkan.
Waa tii la toogtay, waa la tii Waa laga qabanaya dad gaar Ninkan ku socdaa.
Maya, ka hadli maayo inaad erto. Waa la toogtay, ka hadli maayo. Anigu taa ka hadli maayo. Anigu taa ka hadli maayo. Anigu ujeeddada halka aan u socdo ifahma. Dalkan dunuub baa ka dhacay fara badan, dembiyaa ka dhacay, eedaysanayaal sharciga gacanta ku qaatay baa maanta dhex jooga Somaliland oo joogo, loo sacbinaya oo reer lagu taageeraya, reer loogu rixinaya, reer sacabka loogu tumaya.
Ninkan dad gaar u
Run baan idiin sheegaya.
Walaal, inagu nin kaleanu joogna, niman kale umaanaan soo mudhayn.
Kan ka hadlaynay.
Maya, waxa weeye
Kuwii garaacaya xiniyaha ragga ka garaacaya way joogaan Somaliland.
Inaadeer, dhegeysano,
Soo wada baxin adeer, soo wada
Bal u kaadi magaceedii, u kaadi.
Hadalka aan soo dhiga, ilmaada rayaalo.
Maya, talaari meeshaad kanun ku hay.
Ku soco walaal.
Eegay, anigu eegay, maya.
Sheekadii Adi laftarkaagu inaad in yar haddaan ku soxo, ninkananu haysanaa sheekadii inaad dad kale ataagaysa, horta dhadhan kalaad samaynaysaa, dad kale si kasi iska silaada. Ninkan dambiile dad anigu sidiisa dambi dalka kuma ogin hadeerto aanu dambi saacadan u haysano. Marka walaal, isaga ku soco.
Mawduucan Cabdimaaligun baa laga hadlayay.
Haa, kanun baa laga hadlay, meel kale looma muraynin.
Waan ogay inaan waa dehay, macnaha in kuwa kale la soo qaato, example loo soo qaato yaan lagaba hadlin be. Sow in carabka lagu dhufto xaq uma lihin oo inaynu ka hadalno xaq uma lihin.
Wax kasta oo wadanka qaribaya, wax kasta oo wadanka qaribaya.
Waa laga wada hadlay adeer ragga.
Wax kasta oo wadanka qaribaya waxyeelo
Arrintaas way dhamaatay. Cabdimaalik baa laga hadlayay, Cabdimaalik ka hadal.
Ma eegay, anigu Cabdimaalig macnaha eedda lagu haystee lagu xidhay, isagu criminal maaha oo dunuub muu gelin, maxaan ku dhahdaa, qisaasa ma gelin. Wuxuu geystay been abuur iyo kicin iyo abaabul been uu ka sheegay iskuulle iyo ummadu caayay buu geystay iyo aflagaada uu geystay. Waa midkaa waxa lagu eryanayay. Laakiin qofka dembiga gala iyo qofka caytama iyo maaxun, qofka criminalka qof ajasha dhaafiya iyo qofka qof aflagaada iyo maaxun.
War cayda weynagaa nidha xorriyad qowl weeye.
Dee topigu inaga duwaya waar dee topiga inaga duway.
Maalinkan dooduu naga duwaya, annaguna noo socdaa xanuunsan yahay dadkan isaaqa wada qalbada
Walaal, xorriyad
Political Xadiiskii xaguu kaa dhaafay?
wada jaban.
Aayaddii Qur-aanka in akhriyay. Qofka fitnada huruda kiciya.
Ha taraarin un dheh, ha taraarin dheh, ha taraarin.
Fitna hurudo qofka kiciya, in yar isuga, fitna hurudo qofka kiciya wuu ka dembi wen yahay qof qof dilay. Alfitna ashaddu min alqatl. Waxay ka xun tahay 100 jeer adoo qof dilay bay ka xun tahay fitnadu, because intaasoo qof oo islaama baad dhibaato dhex dhigtay oo isku kacaya oo isdil lahaa. Haddii imika isaga la dilay, imsaa kici lahaa markuu carruur caayi dalkao dhan? Maxaa kale ka rogminaa?
Waa run.
Marka ha odhanin wuu ka dembi yaryahay, ha odhanin kuwa qofka dilay baa ka dembi yar.
Ku socda annagaa fahansane, soo wada baxdhay in adeer toobiga hadal.
May, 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 Adigu magaceeda iska daa inanka.
Anigu hadalkayga waxaan ku soo kufinayaa hadalkayga waxaan ku soo kufinayaa.
Taasay adigu muudka Wareedhe Na u sheegana, war ninkan ka hadal. Ninkani dembi buu dalka ka galay, jiritaanka Somaliland buu ka soo horjeedaa.
Waan la socdaa inaadeer.
Waa ninkaa argagixisada, ninkan ka hadal.
Inaadeer
Iska daa nimankii kale iyo wixii dhacay.
Maya, anigu ninkan habeen sii horreysaan markuu faallada kusoo qoro calanka laabta soo sudhay uu halkaa kusoo qortuu halkaa kusoo qoray qoraalka inuu laabta
Ninkan political baa la yidhaahdaa.
Ayaan
Waana xisbigii Kulmiya dhacay, waana nin Garxajisa baan
Adna xisbi hayna geline, bal muud gal, yaa alla yaqaan.
Isagaan idiin sheegaya, haddaydaan garan waa iska farfadhan sida xoolaha.
Naqaana ninka, waan wada doodi karnee, muud gal, ha noo sharaxin adiguna.
Waa nin habar jeclahay.
Isagaan kuu sheegayna waa Kulmiyii dhacay, waana nin Garxaj segan jiray, waana Fooste Maxamed Axmed Sabiid.
Annaguba ma naqaano, ma nagaad noo sharxaysaas? Waanu naqaanaaye.
Anigu waa nin habar jeclaa, waan garanaynaa in adeer waxba aan soo riixino.
Waayahay, kasoo gudba.
Horta- Wareedhe, dee nin weyn baa tee foostaha igu sheegay inaan isaflagaadeen inaadeer.
Wareedhe.
Waa Rabadaan.
Garxaj baana Garxaj ka soo horjeestay inaadeen markii
Inaadeer, aniga inaadeer eeg, topigan hay naga duwina aan ku socdo eegay.
Dhacay weliba anagoo wadanaya.
War dooda naga xumaynina niyo.
Maya, hay naga xumaynin topigo, hay naga duwin inaadeer.
Dooda xumaynina, dooda halkeedaa ku haya.
Waxa weeyaan anigu hadalkayga waxaan kusoo kufinayaa, ilmaadeerayaalo, Waxa weeyaan anigu fidmo kicin maayo, fidmana abuuri maayo, laakiin hadalkayga waxa aan ku soo dhigaya, ku soo ururinaya, war dalkan dembiga laga galay iyo dunuubta laga galay markaynu halkaa iska dhigno, eedda qofkan uu geystay, eedda qofkan uu geystay iyo dunuubta qofkan uu geystay horena waa loo eedeeyey, waana loo soo qabtay. Xukuumaddan imika joogtaa inay tallaabo ka qaado oo ay sharciga adeegsato oo gudaha lasoo dhigo oo maxaan ku dhahdaaye, shicibku haddii aanay ku garabgarayeynayn, muxuu saacaddaa dabadda u joogaa? Somaliland halka uu kala dhaadhacu kala degay waa la ogyaho, waa lala socdaaye. Xukuumaddanu maxay indhaha uga qarsanaysaa? Ujeeddada midkaa ma iga jawaabi kartaa?
Ka baxo, qof kale wareeji, dhib ma lahay, waa qof waa lagaga jawaabaya.
Aad baan idiin salaamaya.
Ama in adeer inankan aba yaraatee wax wanaagsan arrimihiisa kuma aragno mar walba, mar walba. Waxaan siinayaa inanka magaciisa kaa bixi, miyaa ugu qoran taha? Kasoo bax.
Malaamitaasa kasoo horreysay.
Mayma ninkaasaa kasoo
Isagaa iga soo horreeyey, isagaa iga soo horreeyey, anaa ku xiga markaas siya sare.
Ninkaa kaa ugu qoran tahay, magaciisa kale waa muxuu yahay ma garanaya waxa. Wallahi ninkii waa ku shubuta wagii cararay ka soco waar ma joogo.
Anaa dee kuu sheegaya, Garxajis buu noo sheegtay, hawl buu noo imanka meeshoodi ka soo galay, maydaan fahmin.
Waan yaabnay.
Daaqi oo qabiil qalbi nuro qura fahmay, inta kale waa iska fadhida, waa dhagxaan.
War waa fahansan, hadalkiisa nagu celcelina, waa fahansanna, iska daayo, iska dhaaf.
Wallahi inaydaan fahmin iyo Hadalkaa fahamteen iyo
Wallahi waa fahmay, iska daayo. Waa la socdaa.
Walaal, dooda dee inoo qurxiyo, ninkani muud ha iska gala, dadka kalena hadalka
Suga, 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 suga.
Dadka u dhiidhiib insha Allah.
Suga, suga, suga.
Waa ku salaamay qalbi nuuray.
Suga, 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 suga. Ninkii muxuu yiri? Ninkii muxuu yiri? Waa isla buuqnay. Ninkii hadalkii hadal buu waday, ninkii hadalkii simaynano.
Ninkan muudka iska
Suga, waraadhe, miyuuna waqti haynkanu? Waxaan siinayaa haddaba gabadha la yidhaahdo
Maa aniga ii dhiib.
Mutaasir si mutaasir.
Haa, ma ina adeer, ninkan waxyaalo badan
La qalbi nuuray, anaa igu xajiin adeer, waa la hayaa, hadal bay hayee insha Allah.
Walaa isugu haya waa yahay bulmudka gal. Horta ninkan khaladaad badan oo berigii hore uu sameeyo ka dhacdhacay way jiraan. Aniguna berigii hore aan u arkaynay dee in laga khaldan yahay uu ninkan nin miskiinaya, laakiin hadda uu soo wada baxay. Dee ninka Somaliland jiritaankeeda diidan, ninkan ummado kale, ummado kalaa ku shaqaysta, anaguna ma doonayno, ma taageersanin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsidaa badan ninkan ina maxkamadaha iyo sharciga la hor keeno, ninkan hoos loo wareysto arrimahan, cidda ku shaqaysanaysa, cidda filimada. Horta Soomaaliya meesha way ku jirtaa, ninkan lacagta wataa dadka siiyo 10,000 kun. Mid labaad waxaan la yaaba Oromadan, dadkan kale ee yaryar ee Somalilandta aan weligood aan imaan, dadka Somalilandta ay yimi, balaayadan Oromadan uu jeelasha kasoo daynayo, dadkan uu daba joogo 10,000,000 kun.
Iyuunbuu caawinaya.
Haa, qof Somaliland dara gabar kaliyaan ka arkay gabooyaha uu caawinayo dee dadka Somaliland degan, inan heer Burco uu weliba qabiilkeeda uu sheegay, ummadda kale uu caawinayo, nimanku jeelasha kasoo daayay, Oromada, balaayada, ninkan diimo kale iyo ummado kale ku shaqaysanayaan. Waxaan jeclaan lahaa inay xukuumaddu ka haddii wadanka uu joogana ninkaa lasoo qabto, la wareysto waxaan oo dhan. Anigu laba mid baan aaminsanay maskaxdeeda yar markaan ka shaqaysiiyey. Ninkan horta Soomaaliya number one way ku shaqaysanaysaa, number two-gana inuu qoladii wejiga udnayd iyo qolo ka waaweyn iyo Carab iyo rag la adeeg ninkan la adeegsanayo. Markaan waxaan jeclaan lahaa sharciga in la hor keeno, la wareysto, bal waxa arrimahan ku kalifaya, wuxuu Somaliland uu ku dhashay intaa ku leekaaday oo caruurtiisa ku dhasheen uu jiritaankeeda u diidan yahay. Waxaanu soomaalinimada cadowgaba isagaa inoogaga daranba, soomaalinimadan uu leeyahay sharciyaad ku qaadataan markaa qurbaad tagtaan uu shafka u garaacayo waxyaalahanba inaan dadka kale waxayna dhihi jiray diintan lagu gabanayo, arrimahan uu Somaliland dhexdeeda ka wado in la qabto, la xiro, la ogaado ninkan oo layska qabto ayaan anagu soo dhaweynaynaa. Heernahaana ku difaaci mayno, shaqana kuma lihin. Ninkii xunna inaad reer matalo waa laga qabanaya Somaliland hadduu doono muu noqdo ina Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanna inaad dowladda Somaliland buu madaxweyne u yahay, heerna kursiga umuu fariisan adeerkana ma laha. Somaliland adeerna uma aha, Somaliland oo dhan buu Cabdiraxmaan adeer u yahay. Dad cid adeer loo noqonayo, madaxweyne qaranna weeye. Ciddii khaldanta hadduu wata jilkiisa hoose iyo jeelka la geenaya inaadeer, dowladda sharcigaa la horgeynaya, cid laga baryaya maaha. Laakiin inaad intaan isdhigano inagoo shicibkiya oo berri arrimo ka waaweyn dhexdeena ka dhacaan oo arrimo waaweyn uu dhalinyaro kiciyo, uu dhalinyaro waxaan uu shubayo waa dadkaa loo sheegaya mogta dhalinyarada lagu kicinaya, oon hadhow isdhayalsano uu ku shubo waxaas dhan mabda'an iyo diintan iyo balaayadan iyo waxaan wato iyo Soomaali weyntan iyo Ha laynaga qabto inaadan ha laga gaara. Anigu jeclaan lahaa sharcigana ha la hordhigo oo sida tahay.
Gobonimo, gobonimo.
Sharciga ha la hordhigo, ha la horgeeyo wadanka sharciga hor samaysana qofkii khaldama waana ka baxa.
Absolutely, gobonimo. Cabsidaa lama joogtaa?
Haa walaal.
Kulankaasaa kaa soo horeeyey, laakiin adiga yiri waan degdegsanaya ku soco.
Haa walaal, waan degdegayaa insha Allah. Bismillaah. Horta walaal heedhe, laba aynu kala saarno, qabyaaladda iyo wadankeena laxa jeclada aynu kala aynu kala saarno. Ninkani wuxuu khatar ku yahay wadankeena oo dhan inta magaca Somaliland ku abtirsataa. Cabdilmaalik goortan arkay, anigu arkay ee markan wax ka sheego dadkii igu soo boodayeene lay cunayay mar hore ahayd. Cabdimaalig horta waa beenaale, in adeerkay weeye, in abtigayna weeye, waa beenaale. Qofkii maqlayay, qofkii igu soo boodaya isagay jirtaa. Cabdimaalig waa ninka iskuulka Abaarso ee sharafta badan, caruur baa anaga nooga baxday aanu ehelnahay, inay iyagu dadka muslimiyaan. Imise qof baa iskuulka convert ku noqday oo soo muslimay oo madowle oo cadaan leh. Waa ninka magaca xun ee maanta reer Isxaaq lagu caayo meel walbaa tagta, Abaarso family, Abaarso, magaca xun ninka inoo sameeyey wahay Cabdimaalig. Horta isagoo weliba been abuur iyo been indhahayga waxaan ku arkay intuu iskuul tegay, meel tegay, inaad clipkaa daawateen maaqaanee, inuu musqulo rag iyo dumarku wada galaan uu soo sawiro leeyahay musqulaha Abaarso waa kuwa. Ninkaas anigu aad baan ula socday. Cabdimaalig wuxuu ku yahay liddi jiritaanka Somaliland. Qofkii qabiil ku difaacayo walo waa in adeerkayo, anigaa cid ugu xiga Cabdimaalig waa hooyaday inaabtigeed, waana in adeerkay markasta kale loo eego. Cidduu doono ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado, aabbahaa ha dhalo, aabbaha ha ahaado, qofka jiritaanka wadankan kasoo horjeeda waa inaad gacan bira iskaga qabataa. Cabdimaalig diinta uu ku dhuuntaa, waayo qof Ilaahay casa wajal wuxuu ugu neceb yahay wax la sheego been. Nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka maxaa saani iyo tuug labadaba dadka waa laga helaya, laakiin kaadib laga heli maayo. Waa camalada Ilaahay ugu neceb yahay beentu. Cabdimaalig waxaan garanayaa maalin yaa isagoo Aljasiira u waramaya oo meel hudheel dabadii jooga, qofkii daawaday baa daawaday oo leh berrito waxaa ku soo beegan oo imanaya caasimadda Hargeysa lagu soo dhaweynaya Farmaajo. Inaad daawateen Qalbi Nuure ma garanayo. Waa ninkii badda Liido sidii ilmo yar, carruurta yar marka aabahood guriga cabaar shaqada ku maqan yahay oo galabta yimaado, carruurta markay toddlerka yihiin way boodboodaan, "Aabo, aabo, aabo." Waa ninkii sidii toddler aabihii arkay Liido Beach boodboodaya, "Farmaajo, Farmaajo," isagoo cimrigaase yaa. Ninkaasi dowladdii horena waa run waxay usoo deynaysay.
Kelmadda Aabbo Farmaajo, aabbaba waa ninkii keenay. Aabbo Farmaajo.
Waa ninkii keenay, Yes.
Aabbo ku bilaabay.
Ha, dowladdii hore dhowr jeer bay xidhay. Be quiet please. Dhowr jeer bay xidhay, laakiin mar walba waa rune wax loo lalahaa waa qabiil, waa qabiil, laakiin dowladdan ha ka arsato Cabdimaalig, waayo cid iyadoo qabsanaysaanba jirine. Cabdimaalig hadduu baxsadana sidaa ku tago, hadduu soo noqdona meel dheer dheer ha la gaadhsiiyo. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Wakaade hablahaasoo dhan waa war wixii qabiil in yaro kooban oo doqomaaba waxaa ka sheekaysa. Waayahay ayaan le, walaahi bilaahi talaah, dadkii waxaan ku ihi cudur ma qabaan.
Ninkani Somaliland waa israaciye ma istiri?
Ah, salaam calaykum.
Ah, wallaahi way israaciye, way israaciye. Ku soo ayaan leh.
Ah, waa idin salaamaya inaad ero adiga iyo hablaha qolka joogeen namadaba.
Kaa qaadan.
Iyo horta waa rabadaane, waxba yaynaan sii fogaano, isagana yaynaan shakhsiyaantiisa kusii fogaaninoo, inaguna yaynaan dembi shaqaysanin, laakiin bal intaa uu qoray uun aynu wax ka nidhaahno sidaa wuxuu qorayo siyo fikirkiisiya, macnaha bal ninkaa waxa laga odhan karo marka la qiyaaso wixii soo jiray iyo waxa jooga, waxa maanta wuxuu sameynaya, macnaha markaan qiimayno, aniga aragti ahaan say ugu muuqato, Cabdimaalig macnaha waa nin marka hore horta diinta bartay se laakiin diintu ku qalloocantay, aad moodo inay ku qalloocatay oo de waa dadkan marka waxaad arkaysaa dad badan oo diintu ku qalloocatay way jiraanoo khalad fahmay ama fahamkoodu aad moodo inuu xoogaa la fogaaday. Waa dadka marka dambena xagjirnimada ku dambeeya ee markay sii durkaan marba marka ka dambeysa. Marka muwaadinnimo
Inagu meelo kale oo annagana dulmi ku jiro.
Marka dee in badan waxaa laga yaabaa in laga xishooday in badan, dee jeel iyo dan jeel loo danbidayay in la idhaahdo.
Waddanka haddaan aqbalsanayn oonaad ku noolaan karayn ood rabin, dee iskaga guur. Rag badan baa intay iska guureen ama meelaha afka ha duubtaan ama wax kale ha sameeyaan ama qurbaha ha taga, meesha alla meeshaad adigu hadan u arkayso iskaga tag oo wax la garta ma ogtay. Laakiin inaad sii dhex intaad dhex joogto ood ku macaasho wadankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaagiina ay yihiin, aad iyaga un haddana hortooda taagnaato oo tidhaahdo waa sidan oo caynkanaan nahay, sidaan nahay, qalad weeye oon dee loogu dul qaadanahayn weeye. Laakiin in lala xisaabtamo oo maanta wallaahi waa inantaa runteeda dowlad la xisaabtanta tana ugu dhow. Wax badan baa dadku maxay ahayd calool jileec iyo wax badan dadka horta dadkeena caadifada markasta ka badata. Ninkani dadku u naxariistaa, ninkani saan u yeelaa, ninkani saan u yeelaa, ninkani la iska sii daayo, waa miskiin, waa caynkan bay idhaahdaan moogti. Laakiin ninkan wuxuu riixayo iyo wuxuu sabaynayo soo noqnoqonayo, wax hadduu mar noqdo waa la gartay, laba waa la gartay, saddex waa la macnaha waxaan waa wax u diiwaan gashan, keligiina maaha. Waxaa jira dad badan oo qarsoon, isagu wuu badheerayaaye, laakiin dad aan badheerayn baa jiro oo badan oo isu group yihiin oo nagu dhex nool oo innagana inaga tirsan oo dadkeena ka mid ah. Maalinta oo fursaddaa helaan ay fursad nagu helaanna sidii ay doonaan yeelaya. Saasaan imika saan u arkaya waa sidaas macne. Maanta chance helaan inay fursad nagu raadinayaan, maanta fursad nagu helaan, laakiin inay ka faa'iidaystaan rabaan. Laakiin hadda inay dee isqarqarinayaan ay waxaan ku uri si kale kusoo gagabanayaan. Marka hadalka haddii lasoo ururiyo, ninkan waa in lala xisaabtamo, la idhaahdo adeerow Liibaan khayr hel, haddaanaad halkan ku noolaan karayn sida loo noolyahay kun ugu noolaan karayn, sida dowladnimadaada iyo aanad dowladnimada halkan ka jirta aanad ictiraafsanayn, talkii aad dowladnimada ka fiican aad raadinayso u tag, ka tallow halkan, tag halkii aad jeceshahay adag oo nabad qaba, nabad qaba, cidina wax ku yeeli mayso, cidna ku xidhan mayso, cidna ku dili mayso, fasax baa tahay. Intaasaan isaga kaga bixi lahaa. Dadkana waxaan odhan lahaa caadifadgeeda la fogaanin, ninkan aragtidaas ha laga qaato, waxa uu qiimeynayo, saa uu wuxu qiimeynaya un ha laga qaato. Waxba yaan qabiilna lagu xoqin, madaxweynuu la qabiiliyey, cid kaluu la qabiiliyey, waxaan waxaas yaan lagu xoqin. Waxaas waa waxa dadka kala dila uun mooyaane qiimo ma yeeshaan. Qofka shakhsiyadiisaa la qiimeeya, waxa isagu wato. Ninkan fikir buu dhinac ka wataa, fikir diini wataa, dhinac wuxuu ka wataa maxay ahayd qadiyad sheeka Soomaali weyn buu wataa oo adiga marnaba kuma ogola. Mar dhinac mar saddexaad waa wax lagu soo wixii waxaa daah ugu noqon lahaa ayuu wataa, oo macnaha inuu isqariyo, marna uu kolba deedna kolba wax kale isku gudbo, kolba wax kale isku gudbo, ama masaajidka kaala soo dhex hadlo ama meel kale ha kaala soo hadle, inuu wax isku gudbo, deedna dadka shacab uu kasbado si hadhow berri ugu dacwoodaan ay u dhahdaan waa kii sidaa ahaayee hala daayo. Marka fikirka ha la qaato saxda ah, laakiin meel kale ayaan lagula warwareegin oo qofku yuu iska caatifad hadlin oo yuu dee iska taraarin meel walba. Waa mahadsantay walaal, qof kalaasi.
Absolutely, aad baad mahadsantahay, aad iyo aad. Waxaan siinayaa Nimco, nimcada sare, laba nimco, nimcada xagga sare soo soo dhawo.
Asalaamu calaykum, waa Islaam horta dhammaantiin.
Kaa qaadnay wala, soo dhawo.
Walaal, anuu malaa waa idinka bedelaan u malaynayaa fikirkiina. Horta ninkan horta wuxuu lagu haystay muxuu hay? Ma wuxuu hadlayay Falastiin buu hadlayay mise inagu ina kasoo horjeeday?
Labadaba.
Labadaba.
Anigu dhinac waan ka raacsanahay, waxaan ku raacsanahay inuu Falastiin u hiiliyo, xaq buu leeyahay, waayo dadka maanta ugu baahan weeyaan. Qofkii kasoo horjeeda Falastiin kasoo horjeeda inuu u hadlo anigu aad baan ugu taageersanahay. Berigii hore wuxuu yidhi wixii hore ka tag, laakiin ti iminka hadduu Falastiin u hiilinayo wiilkii
Falastiin siduu ugu hiiliyey? Eeg Nimco, dhegeyso.
Idaa in adeer inanta aniga intaasu yarka iyo daayin yar. Haye.
Waxaa weeye wuxuu uga hiiliyay walaal bacdamaa buu anaga Soomaaliya nama matasho, wuxuu ka wadaa. Anigu hadda dhinacan u qaatay weeyaan, maogtay inankan waxba iskuma nihiin, qof reer Somaliland aan ahay, laakiin waxaan u qaatay inuu u hiilinayo Falastiin, uu leeyahay Soomaaliya nama matasho, bacdamaaba ay leeyihiin waxaan doonaynaa aqoonsi in la keeno dadkayaga lagu soo guro Falastiin wadankii la keeno. Saasaan u fahmay anigu.
Markaa Somaliland sidaana u matelin isaga, waaba shacab waaba wadankii ku nool yihiin waa wadankiisii.
Waxa weeyaan marka eeg walaal horta walaal, Ilaahay ma laga yaabaa horta, Ilaahay ma laga yaabaa walaal anigu
Ka dhigina yaallow, inantu way hadashay, su-aal baad xaq u leedahay aan weydiino. Inaad anigu su-aal baan ku weydiinayaa: which one is first, your country and Palestine?
Falastiin iyo dalkaaga
No number, horta walaal eeg dadku qof walba.
Su-aasha iga jawaab, keebaa feerasa baan Dalkaaga iyo
Okay. Okay, waan kaaga jawaabaya. Waxa weeyaan, ma marka diin laga hadlayo mise marka laga hadlayo Soomaalinimo? Number one.
Anigu su'aal baan ku weydiiyey.
Okay, su-aashaadi weydiisay waxa weeyaan, Falastiin baa ka horeysa dadkeena. Waa nin muslim soo maaha?
Falastiin baa ka horeysa Soo maaha?
Yaa.
Falastiin baa dadkeenna ka horeysa, soo maaha?
Falastiin baa ka horeysa waa.
Inaad raalli naga haddaba.
Naga tabarada.
Hadeerna commentiyo cayay soo qoraysay inaad soo qabataba mayeen commentiyay soo qoraysay hadeer.
Waan la socda, anigu waan la socda qofka eeg haddaydaan fahmin.
Waa Sirkhaamad weeyaan, sirkhaamad waan boloogaya.
Qofka waa la dhegeystaa, eeg.
Anaga siyaasadii waxaas
Dadka fikirkaa qabaan horta hal erey aan ka idhaahdo dadka fikirkaa qaba.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay ayaa.
Maya, sheekada Falastiin baan rabaa horta inaan dadka u yar saxaan rabaa horta.
Falastiin maxay naga galay annagu?
Yaa Falastiin ba sheeka Falastiin ba ma taala yaalla, maxaa laga maxaa xal isaga daadiyay?
Maya, dad badan ba waxaa jira
Ina daa, inaga daa, inaga daa walaal, nagaba daa.
Annaga kuna Falastiin aabaheed ha waso, maxaa naga galay annagaa?
De hay, maya, waxaan rabaa maya inaad saxaan ku leeyahay macnaha.
Falastiiniin baan.
War waxba sixi, naagtu waa badheersan tahay naagta.
We are Somalilanders, man. Kama hadlayna Falastiin.
Waxaa siinaya.
Haddaad doonaysaan. Simba.
Dadka naaga dhiman baa waxaa naaga xanuunsanaya inuu jooga.
Somaliland baa ka horeysa. Qofka Somaliland jiritaankeeda markuu aamino ayuu Falastiinna wax ka sheegi karaa, laakiin nin Somaliland diidan Falastiin kuma soo gaban karo.
Nasro. Waa naag xanuunsanaysa.
Naga qabo, naga qabo, naag xanuunsan bay ahayd.
Falastiin maxaan gaadhsiin maxaan tari karnaa horta? Ilaa caqli baa loo baahan yahay. Falastiin maxaan tari karnaa baa ka horeysa.
Falastiin waxay u haystaan diin, waxay u haystaan xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay u haystaan Dadka qaarba eeg, jaahilnimadu meel bay ka gashay qofka.
Ilaa caqlaa loo baahan yahay.
Falastiin waa dal ka mida dalalka adduunka, anigu saan u qabo.
Caadiya.
Hadeeg Israa'iilna dal bay isku haystaan, diin bay iskuma haystaan.
Sax.
Wax iga quseeya iska yar anigu aan ku galaba. Cid bay hiilisan.
Haddii cidi u hilinaysana Carab oo dhan baa deris laa, waana niman Carabeed.
Carab oo dhami Tolkood waa nool yihiin.
Dama keligii baa ma Islaam uu badan yahay. Haddii Islaam la yidhaahdo, Islaam ha loogu hiiliyo. Islaam oo dhan baa adduunka jooge, 1 bilyan oo Islaam adduunka ku noole.
Imaka su-aashii aan
Annaga yaa noo calaamadiyey?
Inaderow, eeg, qofka bini'aadankaa su-aal baa la weydiiyaa.
Waxa la isugu soo gabanayee.
Horta inaderow maqal ayaan, eeg, qofka bini'aadankaa su-aal baa la weydiiyaa. Su-aashaas waxay ku ogolanaysaa qofkan inaad fahantaan kuu socdo, laakiin adigu aan fahmin.
Wallahi si wacan baad usoo wada
Ku tiri dadka Soomaaliyeed baa
Si wacan buu usoo wada saaray, si wacan buu naagtii usoo wada saaray.
Haa wallahi, magaciisa su'aal khatara weydiiyey.
Su'aal baad weydiin kartaa intaanad jajgarayn.
Soomaali bay ku gabatay, ma maqlayseen? Soomaali Falastiin, Falastiin baa horeeyay ku tiri, maada maqlay? Maxaa Soomaali inaga naga galay? Inagu Somalilander baan nahay, soo wada baxday.
Haa, may uu ka soo riday. Nimcaan siinaynaa gabadha.
Anigu waa la hor cararaa qofka ma iyadu waxay sahayd Falastiin buu jecel yahay, Falastiin buu ta kula wadayaa. Ya eeg, sida idiin soo saarun baan doonayay, waana fahanteen. Naagtani Somaliland danka male, waa qolyo afka duubta, cirkana way maraysay saan u malaynayo.
Markay marays shaydaamadu. Waxaan siinayaa Nimco. Haa walaahi bilaah, Ilaahay oo kashif ay kashifanta.
Ilaan Alqudus iskuma hayno, Alqudus waa masaajkeennii barakaysnaa, laakiin Falastiin baanu ka hadlaynaa annagu. Falastiiniyiinta dadkan la yidhaha iyo dadkan Israa'iiliinta la yidhaha iyagaa walaalaa, iyagaana isdilaya, iyagaana is soo dejiyey meesha, iyagaana is haysta, wax isku haystaana waa dol. Simple as that. Hadday diintani maadun baa ka mas-uula Soomaaliya, markaa Qudus maadaa ka mas-uula? Inanta Qudus soo qoraysaa miyaanay Carab oo dham Islaam ahayn? Waxay wada haystaan sawaariikha meela dagaalamada la dagaalamayaan, waxaanad waxba ka qaban karin oo kuqsay. Balse qof kastoo Soomaaliya dabadiisaba awr rarani maraya, Falastiinna uu ka hadlaya ka war.
Waxaan waxba dadka waxaan waxba uga sheegi
Aad iyo aad gabadha ay ugu qoran tahay Nimco ma Nasra le Nasra.
War waynu salaamay dhammaantiinba. Yaa.
Waa kaa qaaday wala soo dhow Abubakar, aad baan
War Abubakar baa kelabkii xumaa war Abubakar
Mahdi Aabi Cosobo ayaan leh oo dhammaantiin waynu salaamtaas iyo iimaan.
War Abubakar Sultan waa ku salaamay kelab iyo xumi.
Wareedha odaygan waa odaygan muxuu yidhi? Ana min asoomaal wa hada alwasiir laa yumasil.
Carabida.
Bal yumasil alxukuma almurtasiqa.
Marka
Waa murtasaqa, waa xukuumadii Somaliland ba.
Somaliland ha.
Waa calool shaqaystayaal wey Af Soomaali marka loo bedelo murtasiqa kelmadaasi. Kelmadda halkii wadankaaga Somaliland haydna Soomaali u bedel.
Muxuu ku diiday wasiirku? Wasiirku si dhexdhexaadaa buu hadlo, wuxuu yidhi inagu arrimaha kalama hadlano, markana lagala hadlaano de waxweye wax ka dhahanaay.
Waa seflaboodnimada waxa dadku waa dadkan waxa kula ninkan waa dadkan macnaha durkaya.
Midda labaad Soomaalida
Halkaa dhammaantiinba haddaad xabsay markaaga janaa laa fure Eeg, Jasiira daysay warka wasiirka ee ay bedeshay waraysigiisa iyo inta u dhexaysay mataqaanaa iyo hadalka wasiirka.
Anu hadda baan halka ku arkaa, maba ma laba socon.
Maya, shalay bay ahayd, wax yar baa u dhexeeyey oo waxay ku tala gashay oo ay doonaysay inay ku miisal garayso because Farmaajaa fadhiya Qadar. Ninkana
Kii kaleba soo ma joogo Imaaraadka, maalin dhowtin uu joogo, inuu ka noqda kii Xasan.
Visit buu ku imanaya ka noqoye, wuxuu tegey Qadar buu joogaa ninkaasi, Qadar iyo Soomaaliya. Ninkana waa eejan u fadhiya Qadar iyo nimankii afka duuman jiray, labadaba wuxuu fadhiyaa Somaliland. Coldoon lamana socotaan. Marka isaga waa la soo wacay, waxaa la yidhi diyaargarow, markaan warkaa sii daynaan ku soo wacaynaa, adigana waa kaa waraysanaynaa. Isagu cidna ma matelo. Bal hadda ninka wasiirka Somaliland u jawaabaya yuu matelaa? Ma isweydiisay?
Ee wasiirka ha u jawaabee, wasiirkuma wuxuu yidhi waxaan nalagala hadlayno, waxaan hadda joogin dee annagu kama sii hordhacno, laakiin muxuu markaa kaga jawaabaya?
Maya, Hadalkayga Abakar faham. Jasiira waxay sii daysay hadalkii wasiirku ay bedeshay.
Ha, okay.
Oo ay leedahay Annagu haddaanu Somaliland nahay, Falastiiniinta haddii la keenaya, haddii la keenaba, annaga ictiraafkayga haddii lagu dhawaaqo wax walba oo nalagala hadli karaa, saasay u qoreen.
Jasiiraa sii daysay.
Hadalkii wasiirka ma bedeleen? Suuqii ma gashay?
Carabiga sidaasay ku qoreen, ha, carabiga waa runtii.
Isagana waxaa laga dhigayaa siyaasi madax bannaan oo Somaliland ku kalsoonta oo Somaliland u dhashay. Markaasaa isagiina la waraysta, markaasuu wuxuu ku leeyahay Soomaali baa nahay, wasiirkana nama bedelo, xukuumaddiisuna nama bedesho, murtasiqaa ee calooshada u shaqaystayaasha.
Isaga markaa ma jasiiraa laga waraysta berigu jasiira ka shaqeeya?
Aniga kuu sheegaya waxuba uma
War waxaaba laygu yidhi maanta wuu cararayba oo ninkii gadowba joogaabe.
Aabihii.
Meeshuu doonaa jooga, hadduu aagga soo galo khalaas, hadda waa in meel
Wallaahi ninka waxa lagu leeyahay gaduu joogaa, waayo maanta waxaan arkay isagoo qoraal soo qoray la wareejinayo TikTok oo yidhi magaaladii Burco waa ka khaakhayray, booliskii baa in lay qabanayaan ogaaday, haddana waxaan ku suganay meel amniya. Dadka qaar waxay lahaayeen Buuhoodluu joogaa, qaar waxay lahaayeen gedaa buu gaadhay, ma garanayo.
Meeshuu doonaa.
Markaa ninkan niyo malaa wuu inankan dee anigu waxbaan u hay
War Yurub iyo Maraykanba.
Ninkan maskixiyan buu malaa yara xanuunsanayaa moogta.
Inuu qolada afka duubata yahay, laakiin
Abakarow, inankaad abtiga u tahay, inankaad abtiga u tahay ma saxsanaa, Abakarow. Anaa kuu sheegay.
Ninku waa fog yahay, waa fog yahay.
Haa Wallahi maya, dhowr jeer baa lala hadlay. Labadii horta xukuumaddii hore Muusa mar bay xidhay, dabeetana waa tii loo kacay dee dadkii qayladoodii markii la yaabay baa ninkii loo tegey, waxa lagu yiri waryaa, nin dhalinyaraa baa tahay, mustaqbal baad leedahay, diintan dadka kama xigtid, dadku waa dadkaa wada islaamkaa, dadkaaga dhinac ka raac, nin suxufiya baa tahay, nin
Hooyadaa ka bixin baa
Sheekh Dirri Sheekh Mustafa jooga ugu dara Bakaro.
samafalaa Haa, ma garatay, nin suxufiya baa tahay, nin samafalaa baa tahay, howlahaagaa iska wado, barnaamijyadaa wado. Marka niyo
Hooyadaa ka
Mustafa ka hadlay, ma garanaysaa Bakaro?
Dee intaan dhamaysto inaad mumtaas
Hataa Soomaali oo dhan baa daaqadaha uga soo daatay Somaliland buu leeyahay.
Mataasay ha dhamaysto, mataasay isugu ha dhamaysto Abakar, Abakar baa watee.
Maya, Information baaba idinka idiga maqane. Dadka waxay soo wariyeen inankanu maskixiyanba ma dhammaba, sababtoo ah qofku marka loo tagay dadkii la hadlaan ila ninkanu dad buu ka dhashay labada dhinacba. Waxa weeye dhibi soo gaadhaysaa, xaas buu leeyahay, hooyuu leeyahay, waxa weeye ma garanaysaa, dadkii faamiligii markay dhibaatoodeen ee inankii waxa weeye meel kasta looga kacay, la soo daayey, loo tegeen, waxa lagu yiri warniyow, nin suxufiya baa tahay, nin samafalaa baa tahay, ninkaa yare dee waxa weeye dhalinyara baa tahay, hadda siyaasadda aad gelisidna dee siyaasaddu waa caadi, waad geli kartaa, laakiin dadkan dee islaamkan iyo waxaan dadka kama xigtidi, ummaddu dee waa taasoo ummad muslim oo dal muslima lagu noolyahay, dadkaaga dhinac ka raac. Oo kay buu dhahayaa baa lii oo waaye waaye saasaan samaynaya, qof walbaa dee saas ku dhahaya. Markuu cabaar joogo haddana waa kan inankiiba inankii maaha. Marka dad badan baa waxay kuleeyihin ninkanu malaa inanku maskixiyan baanu caadiba haynba. Wallaahi idinku waxaan kala ka sheekaynaysaan al-Shabaab iyo waxaan ma I don't know. Marka maskixiyan baanu caadi haynba ya ma garato. Waayo dee dhib maxaa dhibtan, dalku waa dal islaame. Hadda Somaliland magaala ku nool, intee shuyuukha baa joogta? Shuyuukhdanu may ka hadasho? Inteeba ka waaweyn diintan? Ma keligii baa diintu? Midda labaad, ma kuu ogosha inaad meel intaad iska istaagto aad tiraahdo naftaada xitaa haligto? Naftiisa iyo carruurtiisa iyo reerkiisu dhibaato ugu filan yihin maalin ba wala iyo qalqal uu ku haya.
Coldoon Laba isku darsaday, waaliya nacasnimo isku darsaday.
War hooyadii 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 buu nafta u keenay nin oo maalin walba ka naxaysa xidhitaankiisa oo caruurtiisii iyo gabadhiisiiba intaasoo sano kolba oo ka xidhnaanaya.
Waa waali.
Marka qofka caqli inuu ku daro soo maaha oo yidhaahdo maxaa horta lagugu xidhaya, maxaa horta kaa khaldan, dadkan kale adiga ma wax gaara aduu sidataa, ma diinaan dadkani haysan baad haysataa, maxaa kaa qaldan? Haddii aad wax adigu aad rabto, eeg, rag baa jira hamigooda u suurtogeli waaye, way tallaabeen dee iska tallow. Ila go'aan baa la qaataayo meeshaad markaa halka